Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dood gaaban oo aan kaga hadli doono ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, taasoo ay soo qaban qaabisay Bilan Media oo ah warbaahin si gaara uga faaloota arrimaha haweenka iyo sidoo kale bulshada. Inta aan ku guda jirno doodan, waxay igala qayb qaadan doonaa kulankan Xildhibaan Samsam Maxamed Daahir oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xaniifo Ibraahim oo iyaduna ah wasiir iyo xildhibaan hore oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inta aan ku guda jirno barnaamijka, waxa aan siin doonaa kasoo qaybgalayaasha waqtiyo ay su-aalo ku weydiin doonaan martida barnaamijka. Inta aan ku guda jirno barnaamijka, waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Naciimo Saalax. Sidoo kale waxaad kala socon kartaan warbaahinada kale ah Bilan iyo Dalsan. Intaynaan u gudagelin qaybaha hore ee barnaamijkeena, waxaan soo dhaweyn doonaa martida barnaamijkeena, Xildhibaan Samsam iyo sidoo kale wasiir hore Xaniifa. Soo dhawaada Xaniifa iyo sidoo kale Samsam.
Bismillaah, waa mahadsan tahay Naciima. Waa dhownahay Bilan Mediana, waa u mahad celinaynaa shaqada xooga badan ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u hayaan oo dhan kasta leh. Welina waxaan recommend garaynaynaa ama aan soo jeedinaynaa in shaqooyin tiro badan oo gabdhaha ay leeyihiin ay soo kordhaan oo Bilan Media lagu soo kordhiyo hadduu Alla idmo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Xildhibaan Samsam. Sidoo kale soo dhaweynta kelmadeeda waxaan siin doonaa Xaniifa. Xaniifa, soo dhawo adigana sidoo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Bilan Media oo runtii munaasabadan maanta noo soo agaasimay, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay iyo madaxda iyo shaqaalaha Bilan Mediana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay doodan, waana ku dhowahay barnaamijka. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Xaniifo. Su-aalaha ayaynu bilaaban doonaa doodeena. Xildhibaan Samsam, soo dhawow. Su-aasha koowaad adiga ayaan ku weydiin doonaa, maadaama aad nasiib u yeelatay hay-adihii ugu sarreeyay ee dalka, hogaanka dalka, in aad qeyb ka noqoto, si gaara haweenka ma u turjuntaa oo sharciyada gaarka ah ee sida gaarka ah haweenka ee waxtarka ugu leh inta badan lagu soo bandhigo ee golaha adiga aad joogtid, si gaar ah ma uga qayb qaadataa?
Bismillaah. Horta baarlamaanka laba aqal waaye, aqalkiisa saraan ka tirsanahay. Labada aqalna shuruucda markii la sameynaayo way iska kaabaan oo way isku gudbiyaan. Marka aqalka sare la joogo, annaga hadda yartaan teeramkii hore 13 gabdhooda ahayn 54ta senator ee aqalka sare ka kooban. Haddana nasiib wanaag teeramkan 14 gabdhoodaa noqono, gabraa nagu soo siyaaday 54ta marka loo fiiriyo aqalka sare. Shuruucda noo timaado ama guddiyada lagu sameynayo ama lagu magacaabayo heerarka kala duwan, mar kasta waan ka fiirinaa oo kooto wax la dhahaan hadda adeegsanaa. Annaga meesha ugu yaroon oo targetka noo ah annaga waa 30% wax la dhaho. Kootadaas 30%na haddeertaan waxaa ka mid a teeramkii horaan ka mid ahaa aniga. Hadda teeramkeyga labaadaan kusoo laabtay aqalka sare. Teeramkii hore guddiga arrimaha bulshadaan ka tirsanaa, waxaa ka mid ahaa sharciga saxaafadda. Guddi oo abuurayay sagaal xubnooda, sagaalkaba ma aysan ku caddeen intee gabdho noqonaysa. Sagaalkii waxaan ku qasabnay in saddex ay gabdho noqdaan. Marka guddiga saxaafadda oo nationalka oo la samayn doono, sagaalkaas xubnood saddex inay gabdho noqdaan annagaa ku qornay oo sharciga saxaafadda ku darnay. Marka waxaan meesha u joogno oo kaloo aan qaban karnaaba jirinba gabdhaha Soomaaliyeed ee mugga iyo miisaan kale ee maaragtay bulshada Soomaaliyeedna maaragtay aqlabiyadda ka ah. Baarlamaankaas aan ka tirsannahay annaga hadda maadaama sharciya dejiyaal aan nahay oon awood kale aanan lahayn, waxaan xoogga saarnaa shuruucda oo baarlamaanka imaanayo. Gabdhaha fayfar bu u yihiin, gabdhaha maaragtaye caqabad may ku yihiin, maxay gabdhaha ka helayaan meelahaas unbaa hadda tabarteeniiba ayna dhigtayba. Walow loo baahnaa inaan shaqooyin tiro badan qabane waayahan dambe. Hadda waxaan kaloon aan xoogga saarnaa inaan maaragtaye mashaariicdoo kaleeto, mashaariicda caafimaadka, mashaariicda waxbarashadoo kale, maxaa haweenka Soomaaliyeed oo faa'iida ugu jiro, si gooni ah percentage intee la eg bay ka helaan, ama lacagahan tiro badan oo World Bank iyo maaragtaye funderiska ay bixinayaan projectyadooda gabdhaha Soomaaliyeed maxaa looga faa'iideeyaa, ama haweenka Soomaaliyeed.
Hadda ruuxeeda hawshaasaan ku jirnaa oo marka budgetka la sameynayo kaleeto waa isku hoolnaa. Marka shaqadii gabdhaha Soomaaliyeed ay naga rabeen si mug iyo miisaan le uma hayno, laakiin cala aqala meesha xoogaa tabarteenana dhigta hadba ayaan tilaabsanaynaa. Hadda waxaan gacanta ku haynaa laba arrin oo aad gabdhaha Soomaaliyeed muhiim ugu ah, oona rabaa inay Bilan Mediana ay nagala shaqayso. Dastuurka Soomaaliyeed shalay doodiisa furantay. Aniga hadda xubin dastuur, guddiga dastuur ka mid a ahay. Qodobo badan oo gabdhaha taabanaya jiro. Gabdhaha xildhibaanada ah shalay way soo jeediyeen, way ka hadleen. Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad oo kaleeto, qodobka sideedaad oo kaleeto, in maaragtaye jabtar kasta oo la keenayo. Hadda afar jabtara baarlamaanka hor yaala, jabtarka koowaadaa shala furmay oo sagaal qodob ka kooban. Marka in waxaan codsanayaa Bilan Media ay maaragtaye intuu dastuurka reviewgiis uu socdo ay bulshada abaabusho, ay gabdhaha Soomaaliyeed ay abaabulaan, ay maaragtay statementsyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee diyaarsan aad kala shaqaysiin inay statement soo saaraan, dastuurka akhriyaan, qodobada gabdhaha quseeye ay ka hadlaan, social mediaha laga arko, kacdoonkooda la dareemo, si maaragtay annagaba xildhibaanada inteena yartaahoo gabdhaha ee ku jira baarlamaankana ay maaragtay nooga caawiso, aan dhahna gabdhaha Soomaaliyeed waxay codsanayaan inay xuquuqdooda dastuurka ay ka helaan, annagoo refer garaynayno oo reference ka dhigayno kacdoonkiina aad kocdeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo marka waxay tahay in haddeertaan loo istaago. Sidoo kale quota bill waxa la dhahaan diyaarinay oo draft ee haddeertaan oon rabnaa inaan aqalada geyno, labada aqalba, oo bill oo maaragtaye biilkaas wuxuu anfacayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan soo marnay hadda annaga 2000, I think, iyo mase 2000 ay aheedaa quota billka soo bilowday in laga hadlo. In muddo ah dhowr term oo dowlad Soomaaliya isku bedelaysay waxay ku ekeed baarlamaanka keliya in maaragtay laga qaybgeliyo dowladda ay gabdhaha inay baarlamaanka ka qayb qaataan. Laakiin haddeertaan baahidii gabdhaha way ballaaratay, baarlamaanka way ka weyn tahay. Baarlamaanka dhowr xildhibaan oo gabdhaha soo galeen waxba noo tari maysa intii ay gabdhihii Soomaaliyeed oo cadada intaas leeg oo jaamacad kasta markay qalin jebinayaan wiilashii gabdhaha badan shaqo la'aanta yihiin, ixtiraam la'aanta haysato. Marka quota billkaas waa develop garaynay. Meeshii awal oo ka ahaa 30%-ka in ay baarlamaanka keliya lagu base gareeyo, hadda waxaan ka dhignay dhinac kastaba in haddii hay'adaha dowladda wax shaqaalaynayaan 30% ay gabdho noqdaan, haddii agaasimo guud la sameynaya inuu 30% yeelno, wasiiradaha, baarlamaanka, institutionska kale, guddiyada kala duwan oo dowladda. Sidoo kale xataa waxaan rabnaa public sectorka oo kaleeto inuu saameyso, sida bangiyada, kambaniyada waaweyn, haddii shaqaale ay qaadanayaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay maaragtay ka noqdaan 30% oo lagu qasbo oo sharci dhaqangalo oo maaragtay ay dowladda adeegsato uu noqdo hadduu Alla idmo, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaan. Markii quota billkii wuxuu ku ekaa awal baarlamaanka keliya, gabdhihii baarlamaanku way galaan, way yimaadaan, waxna lagama faa'iido, gabdhaha Soomaaliyeed waxba kama faa'iidaan. Laakiin hadda haddii biilkaas oo noo suurtagalo oo soo baxo, waxay noqonaya gabar kasta oo waxbaratay baa maaragtay si xorriyad ah oo aqoonteeda ku saabsan ayay waxay ku helaysaa shaqo hadduu Alla idmo. Aad mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaan Samsam. Waxaa jira tacdiyo kala duwan oo haweenka ay la kulmaan, haba ugu badnaatee gabagabada sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sidoo kale horaanta sanadkan 2024. Kiisaska la xiriira haweenka tacdiyada ka cabanaya inta badan kama soo muuqdaan haweenka ku jira, haweenka xildhibaanada iyo sidoo kale dowladda qaybta ka ah, marka laga yimaado dad ehela ahaan kiisaskaasi usoo dhexgelaya. Maxay tahay sababta haweenka siyaasadda ku dhex jira ay uga muuqan layihiin kiisaska tacdiyada la xiriira ee haweenka?
Waa runta, horta tacdiyo badanaa gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaco maalin kasto aan goobjoog u nahay. Hadda arrinta aan ka hadlayo oo sharciga ah, markii sharci ay haystaan hadda markuu gabadha problem ku dhaco ama dhib loo geysto, waxaa waaye cadaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maxkamadihii iyo garsoorkii. Marka waxay noqonaya hadda guddiyada garsoorka iyo maaragtaye qareenada dowladda u shaqaynaya, hadday gabadhii 30% gabdho ka noqdaan oo gabdhihii lowga bartay ama sharciga bartay ay joogaan meeshii, ma suurtagalaysa in gabdhaha xuquuqdooda lagu tunto. Laakiin meeshii ayba ka maran yihiin, aysan jooginba, aysan ka shaqayn oo rag kaliya ay joogaan. Marka waxaan rabaa in maaragtay gabdhaha horta ka qaybgalka gabdhaha ee institutionska kala duwan ee dowladda inaan xoojino, then hadhowti maaragtaye way tacadiga aad u yaraanaya markay cadaalad bay helayaan. Teeda kaleeto, hadda waxaa jirta gabar xildhibaan soo noqotay oo wasiir soo noqotay I think termkii Sheekh Shariif miya mase kii Cabdullaahi Yuusuf, xabsiga dhexe ay ku jirtaa ayad gabar xildhibaan soo noqotaa xiran oo la haystaa. Gabdho xildhibaana waa is abaabuleen, way tageen maxkamaddii sare u tageen, baarlamaankii guddoonkoodii u tageen, lacaga deemanay u xiran tahay, wax caawiyay la'daha. Marka waxaan rabnaa maxkamadda iyo xabsigan iyo meelahan maaragtaaye ee cadaaladda laga rabo, bal horta inaan gabdho geysano oo gabadhii wax la geeyaba cadaalad si ay inoogu hesho. Waa inaan gabdho u helnaa ka shaqeeya institutionskaas. Meel kasta hadday gabar joogto markaasayto waxyaaba waxaa jirta hadda oo ka dhaco saldhigyadoo kaleeto. Ani termkii hore maraan campaign waxaan sameynay, taliyaha booliskan u tagnay, saldhigyadoo kaleeto baarayaasha in gabar la helo. Gabaraa lasoo kufsanaa, saldhigyaa la keenaa, ninaa baaraayo wax uma sheegi karto totally, sida waxa ku dhacay, dhibka gaaray uma xog warami karto. Laakiin hadday gabar baara ay hesho, way u sheegan kartaa dhibka gaaray iyo xogteeda way gaarsiin kartaa. Marka waa in gabdho loo helaahaan dhahnay saldhigyada, waa inay gabdho la geeyaa oo Booliska Soomaaliyeed gabdho badanaa ka tirsan. Gabdhahaas waa in saldhigyada lagu qoraa si gabadhii faldembiyeedka loo geysta ama dhibka soo gaaray ay u hesho gabar walaasheeda ay u hadli karto. Nin ragga uma warami karto, uma hadli karto.
Waa gartay. Marka laga yimaado ololaha hadda aad wadaan ee lagu taageerayo tacdiyada haweenka in la joojiyo, ma jiraan idinka dhexdiina kulamo iyo aad abaabushaan iyo isku xirnaansho aad uga diyaar garowsan tihiin in aad ka hadashaan ama aad ka dhex muuqataan ee falalka argagaxa leh ee tacdiyada la xiriira ee haweenku ay la kulmayaan?
Soomaali waxay tiraahdaa meel ho u baahan hadal wax kama taro. Soo ma ahayn saas? Ficilay u baahantay. Inta meel soo fadhiisanoo shaax cabnoo la qadeeyo waxba tari mayso. Ficilaa loo baahan yahay in la helo dad kiiska dhacay la falgalo oo maaragtay. Annaga waxaan awoodnaa keliya kulamo inaan la sameeyo ma ahane, kulamo maalin kastaan kulannaa, laakiin waxba kama soo baxaan. Waxaa loo baahan yahay ficiliyan in shaqadii loo qabto oo tacdiyada gabdhaha loo geysanayo maxkamadihii ciqaabi lahaa, garsoorihii, garsoore cadaalad inay gabadhii hesho, maxkamad cadaalada inay hesho, meeshay u dacwoonaysa inay gabari uga horeyso, meelaha lagu kufsanayo ama dhibaatada ka gaaraysa askar amnigeeda sugto ama boolis waxay yihiinba intaba, in ammaankeeda, ammaan gabadha ay ku noolaan karto, ammaan xorriyadeeda ay ku noolaan karto say u heli lahayd baa muhiim ahoo si ficliyan in shaqadii loo qabto. Maana kulamaha hadda laisugu yimaado waxba ka tari maayaan. Hadda kulamada ugu badan oo yeelano u dambeeyey waxay tahay sharciga hadda aan ka hadlayo, quota billka ahaa iyo maxay aheeto inaan dastuurka aan xuquuq ku yeelano oo xuquuqdeena ay dastuuriyan ay noqoto, si gabdho badan oo meelaha oo activityga dowladda ay ka socdaan oo dhan ay gabdho u joogaan. Hadda waa aragteen raggaa wada dhooban meel kasto. Marka gabdhahaas waxay naga caawina waa asalka. Haddii problemka aan asalka laga soo xalinin, waxa sababay aan la aadin, waxba kulamo laba maalin inta la qaado emotionally inta loo banaanbaxay waxba tari mayso. Laakiin waxaa la rabaa asalka in laga soo xaliyo, asalka ay ka soo xalisanto problemkan hayso.
Xildhibaan Samsam, maxaa diiday in ficil cad ay la yimaadaan haweenka dowladda ku jira? Haweenku haba yaraadaane, haddana waxaan wada ognahay in dhammaanba ay kasoo muuqdaan alaamaha ammaanka hadday noqon lahayd, garsoorka dalka haddii ay noqon lahayd, iyo sidoo kale meel kasta oo arrimaha looga arriminayo dalkan ay ka dhacayaan in haweenku goobjooga ay ka yihiin, haba ku yaraadaane. Maxaa diiday ficil in loo bedelo kulamadaasi layskugu imaanayo?
Ficilka waxaa diidaya mostly gabdhaha meelaha ay joogaan madax kama aha oo go'aan kama qaataan ayaga. Waa inay madax ka noqdaan ay go'aan qaadan karaan. Horta hadda ka hor baan annagoo tiima waxaan u tagnay, waxaan assessment ku sameynayna gabdhaha booliiska. Markaasaan waxaan tagnay meeshaan school blusiaan tagnay, assessmentiaan sameynaynay team annagoo ah oo gabdho senataraa. Then su'aalahan weydiinayna gabdhaha waa loo dalacsiin la'yahay ciidamada liiska markii xidigo la siinayo gabdho kuma jiraan, haddii ku jiraanna way yar yihiin. Waayo gabadha gabar labisan oo biskooladeeda wadato oo xubkeeda u dhammaystiran yahay maxaan loo arkin? Waa adinka raggiina wada labisane. Nin dhan oo meesha joogay oo madax ahaa wuxuu yidhi gabadha haddii aan biskoolad siina hadhow haddii inta maseerta ninkeeda dishana. Oo waxaa idhi ninkayaa ka maseer badan, ninkaaba wax dile, gabar maa wax disho. Gabdhihii ayagoo taytaladii haysta xataa oo darajooyinkii haysto baa waxaa laleeyahay orod adiga shaax noo soo kari, ayagoo xidagii u safan yihiin kuraastay ku fadhiyaan, gabadhiina waxaa loo dirayaa inay shaax usoo kariso. Marka meesha go'aan qaadashada uu joogo oo qofka mas'uulka aa la rabaa inay gabadha kursiga go'aanka loo qaadan, laakiin inay ka mid noqoto booliska waxba tari mayso. Go'aan qaadashada waay wax dhibka noo keenaya.
Sharciyada aad wadaan ee aad hadda wololeynaysaan qayb ma ka tahay haweenku in ay hogaanka qayb ka noqdaan si loo bedelo caqabadaha jira?
Ee hadda haweenku ay la kulmayeen?
Hadda waxaan u doodaynaba waxaa waaye in go'aanka aan wax ku yeelano. Meeshii go'aanka lagu qaadan lahay haddaadan joogin, waxba ma ku taraysid. Hadda annaga shalay waxaan u malaynaa markay ugu yartaa 10 gabar, 10 xildhibaan oo gabdhe ah, gabdha aan iska dhaho, gabdhe ah, wax kale hadda ma dhihi kariye, baa inta soo istaagay waxay u doodeen xuquuqdii haweenka. Ragaa ka daba istaagay, maxaa u qaylinaysiin, gabdhaheeniyaa tiin? 20 ragaa ka daba hadasho xildhibaane ah, 10kii gabdhood. Marka waxaa la rabaa wixii wax oo war magaalo waxaa la warqadu ku yaala, wax cadoo dastuurka noogu qor. Waxayna ku xiran tahay Naciima, aday kaa bilaabatay ee gabdhaha meeshaan fadhiya, gabdhaha Soomaaliyeed. Wax gurigaada lagugu keenaayo ma jiraan. Wax kasta inaad doonatid waa xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ka maqan. Waa inay ayaga doontaan, waa inay dhaqaaqaan, waa inay dhahaan constitutionka annaga waxaan rabnaa noogula qoro, waa inay dhahaan waxbarasha u baahanna, waxay caafimaada u baahannahay, shaqooyinka dowladdan wax ku leenaha, dalkan hoggaankiisaan wax ku leenaha, inay dhahaan waaye. Fiiri, annaga ma haysano. Hadda markaa u fiirisid markii doorashada la aadayo, candidateska oo femaleka ah ama gabdhaha ah waa aaday u yar yihiin. Ani hadda kursigaygoo kale waxaa la rabaa 10 gabdhood inay u tartanto. Kursiga ragga markaa fiiriso, 100 rag aha isku haysato oo raadinayso. Gabdhahana ayagoo saasaa la rabaa inay usoo bataan, ay hami yeeshaan, ay ka fikiraan: war dhibkan ku haysta sidee uga bixi kartaa? Waa inaa qalinka adi qaadatid, ka soko ugama bixi kartid. Marka gabdhuhu waa inay qalinka waddankan go'aankiisa lagu saxiixayo waa inay qayb ka noqdaan. Ayageena ku xirantahay. Gabdhaha Soomaaliyeed guryaha iska jiifaan, ma dhaqaaqaan, xuquuqdooda ma raadiyaan. Waxay rabaan keliya in ayagoo fadhiya wax loo keeno. Meeshaan power markaa raadinaysina, power la isma siiya, waa la doontaa. Waa in la doontay dhaqaaqaan gabdhaha. Dhibka markaasuu ka yaraanaya. Ka hor dhibka hadda ay ku jiraan weligood way ku jiraayaan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay xildhibaan Samsam. Sidoo kale waxaan iyadana mar kale jaaniskeeda siinaynaa xildhibaan Xaniifo. Xaniifo, soo dhawow. In badan iyo siyaasadda dalka aad kusoo jirtay, qeybo kala duwan ayaad kasoo muuqatay. Haddase weli arrimaha haweenka u ololeynteeda iyo ka hadalkeeda ayaad qayb ka tahay. Ma jiraan kulamo ama xiriiro gaar ah oo ka dhexeeya haweenka, kaas oo lagu muujinayo matalaadda haweenka iyo matalaadda banaanka marka laga yimaado midda qoysnimo ama qabiil ahaan ee lagu soo doortay haweenka?
Waa mahadsan tahay Nimco. Waa mahadsan tahay Nimco. Runtii waa ku faraxsanahay doodan xiisaha leh inaan qayb ka ahaado. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, runtii ololaha dumarka mar hore ayuu soo bilowday 2012-dii. Markii ugu horeysay gabdho Soomaaliyeed ay u ololeeyaan kootada markaasay ahayd. Ka horna dumarkii ka qayb galay dib u heshiisiintii Soomaaliya oo dowladnimada dib loo yagleelayay, dumarkii ka mid ahaa waa dumarkii isku magacaabi jiray beesha lixaad ay artay kasoo bilaabeen. Mar kastaba hadday noqoto ururada bulshada, bulshada rayidka, hadday noqoto meediyaha, hadday noqoto siyaasadda, dumarka dad abaabulan oo ka shaqeeyo arrimaha dumarka way jireen weligeed, haddana way jiraan. Runtii waxaan aaminsannahay markii loo fiiriyo meeshaan kasoo bilownay inaan meel dhexoo fiican aan marayno, laakiin isgoos ah u baahan taxadirkeeda iyo in si abaabulan oo maxaa la dhahaa oo laga fikray oo loo diyaar garoobay loogu gudbo. Waayo hadda waxaa laga hadlayaa waa doorasho toosan, qof iyo cod. Waxaa laga hadlayaa waa wax ka bedel dastuurka in la dhammaystira ah. Waxaa laga hadlayaa waa maxaa la dhahaa qaabkii doorasho uu dalkan wajihi lahaa. Marka isgooskan aan taagannahay hadda waxaan wax ku haysanaa, wax lagu raadiyaa waa kooto iyo qabiil iyo 4.5. Haddii marka laga gudbo, dumarku waa inay diyaarsanaadaan. Maxaa noo diyaarsan? See aan ula jaan qaadnaa isbedelada siyaasadeed oo dhacayo? Waxaad og tahay haddii loo fiir 2016-dii oo aan ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka soo galay waqtigaas, tirada hadday yar tahay. Waagaas waxaan ku dhoweyn 90 aan ku dhoweyn, haddana waa 67. Boqolkiiba waxaan ka ahayn baarlamaanka 24, haddana waa 20%. Already hadda 4% ayaa dhuntay. Marka ani waxay ila tahay haddii hadda aad loo diyaar garoobinoo oo doorashooyinkan isbedeladan socdo aan maxaa la dhahaa loo dheg nuglaanin, inay adkaanayso. Dumarka way su-aashaada way abaabulan yihiin, laakiin mararka qaar waxaad dareemaysaa in xooggeena aan la midaynaynin. Tusaale ahaan, haddii hadda Bilan Media ay ku jirto campaign dumar oo siyaasiyiinta ay ku jiraan, ururo bulsho kala duwan ay ku jiraan, gobolladii loogu jiro, haddana xooggii dumarkii iyo codkii dumarka aan la midaynin, runtii dhibkeeday leedahay. Marka hadda waa inaan xoogga saarnaa inaan codkeena midayno, Focuskana aan jihada aan aadaynana jiha qorshaysanoo ay dumarka wada ogyihiin in noqoto waayo.
Xaniifa, aad u mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, xildhibaanada lasoo dooranayo ama dadka xilalka kala duwan hayo waxay kusoo galaan siyaasadda dalka hab 4.5 ah, ama in qabiil walba uu soo doorto qof, qofkaasi uu ku matalo siyaasadda dalka. Gaar ahaan haweenka, in gabadha qabiilkii soo doortay ee matalaad u samayso iyo sidoo kale in ay u qareento haweenka kale ee Soomaaliyeed ee banaanka ka ah qabiilkiisa, ma lays oran karaa taas weyn caqabada keentay in haweenka inta badan aysan kasoo dhex muuqanin arrimaha loogu ololeynayo amaba lagaga hadlayo joojinta tacdiyada haweenka, garab istaanka haweenka iyo sidoo kale dhiirigelinta haweenka?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal runtii isweydiin mudan. Runtii haddaan tusaale soo qaato, 2016-kii markaan soo galnay siyaasadda, gabdhihii ugu tirada badnaa ebit ayaa soo galay. Haddana wax aan fulinay oo noo qabsoomay oo aan dumarka markaan joognay waxaas ayaan ku guulaysanay aan dhihi karno ma jirin. Sababtuna waxay tahay gabdhahan qabiil ayay ku soo galeen. 4.5 aa lagu soo galay. 4.5 kana niman rag ah ayaa sanado badan dominate garaynayay. Waxaan ka wada dominate garaynayay qabaa'il kasta horjooge nina oo muddo fadhiyey ayuu leeyahay. Gabadhana marka horeba waxay kusoo gashaa ma ninkeeda badankood waa gabdha si caadiya kusoo galay way jira, laakiin majority-ga waxay kusoo galaan recommendation uu ka bixiyey nin ka mid ah nimankaas siyaasadda Soomaaliya dominate gareeyo. Marka gabdhaha waxay ku kala biirayaan qabaa'iladii, waxay ku kala biirayaan guddiyo kala duwan oo nimankii, maxaa la dhahaa, hogaamiyo. Marka inta ay ka shaqeeyaan arrimaha dumarka iyo inta ay ka shaqeeyaan arrimaha qabiilka iyo arrimaha siyaasadda nin hogaamiyo, inta kale ayaa badnayd. Hadda waxaan ku faraxsanahay horta markii ugu horeysay inay noqoto oo gabar guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka ay noqoto. Gabadhii ugu horeyso generaalada ayaa hadda jirto. Waxaa la qaaday stepyo aad aad u wanaagsan. Tan kale, ani waxaan dareensanahay in gabdho badan oo mudan inay fursad helaan aysan fursad helaynin. Ninka markuu dooranayo gabadha qabiilkiisa xildhibaan ka noqonayso, wuxuu ku doortaa midda isagu u dhow oo hadhow codkeeda uu ku tashan karo. Marka meeshaas waxa wax ku weynayo gabdho badan oo capacitygooda fiicnaan lahaa oo potential ahaan lahaa ayaa fursado ku weynayo. Waxaa doorashadii ugu dambeysay oon wasiirka haweenka ahaa, runtii waxaan arkay gabdho badan oo midowga musharaxiinta gabdhaha isku magacaabay oo dhammaan gobollada dalka kasoo kala jeeday, gabdho badan oo aqoon-yahano ah, ururada bulshada ka yimid, backgroundkoodu fiican yahay, capacitygoodu aad u sare, midna fursad ma helin. Dad kale oo cusub leh fursad helay. Sababtuna waxay tahay ninka ragga ah marna ma rabo gabar ku ajanda ah, yacni wuxuu arkayo wax ka sii fog arkayso, siyaasadda isaga ka vision sareyso ama ka aragti sareyso, challenge gareyn karto. Markasta wuxuu doorbidayaa mid isaga siyaasadeeda iyo hoggaankeeda uu qaban karo. Marka runtii caqabadahaas waa caqabado jiro oo loo baahan yahay sidii loogu gudbi lahaa in laga shaqeeyo.
Inta badan dumarka ku jira siyaasadda waxaa lagu eedeeyaa in ay luntay matalaadii ama lagu hungoobay matalaadii laga rabay markii lasoo dooranayay. Dhaliishaasi sidoo kale waxaa la sheegaa in dana gaar ah oo iyaga u gaar ah shaqsiyan ay ku fushanayeen matalaadii qoysnimo, qaran ahaan iyo sidoo kale dumar ahaanba. Dhaliishaasi maxaad is leedahay way ka jiraan, sidee si xal loogu heli karaa?
Wallaahi horta dhaliishaas waa la dhaliili karaa, laakiin waxay la tahay sidaa Senator Zamzam haddaa ay sheegtaba, gabar xubin xildhibaan keliya ah waxay samayn karto waa inay u doodaa. Wax kale oo intaas ka baxan oo ay ka baxsan oo ay samayn karta malahan. Gabdhaha haddii institutiono loo dhiibi lahaayo, madax looga dhigi lahaa, wasaarado muhiima la geyn lahaa, la geyn lahaa hay-adaha garsoorka oo kale, xubno muhiima ka noqon lahaayeen, sida ay sheegtay booliiska, xafiisyada booliiska, CID da, dembaarista iyo meelahaas oo dhan ay joogi lahaayeen ayaa lagula xisaabtami lahaa. Laakiin qofka xubin baarlamaan keliya ah shaqadiisa waxay noqon kartaa un waa inuu maalinkay wax dhacaan u doodo. Runtii gabdhaha baarlamaanka hadda dhacdadii ugu dambeysay walaasheen Luula Cabdicasiis, Allah u naxariistee, gabdhihii baarlamaanka way ka falceliyeen, aaday uga hadleen, laakiin falcelinta xal ma noqon kartaa waaye? Ma noqon karto. Annaga waxaan u baahannahay gabdhahaas inay cadaalad hesho, ninkii lasoo qabto, walow hay'adaha ammaanku ay aad u dadaaleen oo ninkii lasoo qabtay. Haddana haddii laakiin kaysaskaas oo kale gabdho markaas u istaagi karo oo qayb ka noqon karo aysan jirin, gabdhaha inay u hadlaan ay samayn karaan, inay u hadleen way sameeyeen. Marka muhiimadda ma ahan, ani ma la dhihi karo eedeymahaas inay qaadanayo, waayo fursadiiba gabdhaha ma helin.
Qof ka mid ah uun xubin xubin baarlamaan oo baarlamaankaas oo dhex fadhiyo, waxay noqon kartaa uun inuu ka hadlo, waxay noqon kartaa uun isla xisaabtan iyo inuu golaha ugu yeero. Badanaana haddayba suurto gasho waa la sameeyaa.
Xaniifo, su-aasha u dambeysaan ku weydiin doonaa waxay tahay, maadaama aad ahayd mar ku fadhiday kursiga ugu sarreeya haween looga arrimiyo amaba lagu matalo wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maxay yihiin ayaad isleedahay caqabadaha hortaagan in xal waara looga gaaro tacadiyada iyo sidoo kale caqabad walba hor istaagi karto horumarka haweenka? Ma mid qabiilba, ma waxa weeyaan arrimo gaar ah oo sida jinsi ahaan oo kale ku dhacaya, mise waa mid qabiil ku dhacaya, mise waa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya laftarkeeda ay qayb ka tahay?
Runtii noocyo badan ayay isugu jirtaa. Tan ugu muhiimsan ani waxaan u maleeyaa dhanka sharciga. Tusaale ahaan hadda waxaan ka hadalnaa waa quota 30% aan dhahnaa. Doorashadii ugu dambeysana olole ballaaran ayaan qaadnay. Senator Zamzam iyo way ka mid ahayd tiimkii ololahaas qaybta ka ahaa. Dhammaan gobollada dalkaan soo marnay. Markaan shanta gobol oo Soomaaliya dowlad goboleed aan soo marnay ayaan shirweyne qaran Muqdisho ku sameynay. Shirkii inta ka socday oo madasha hogaanka dalka doorashooyinka ka socday, miiska maalinaan xasuustaa xataa inta lanoo diiday inaan shirka galno, inaan banaanka fariisanay oo kuraas intaan qaadanay aan dhahnay kama tegayno ilaa aan galno, oo sidaa saddex xubnood aan ku galnay, anagoo intaas uun naga tahay aragtida iyo maxaa la dhahaa dumarka waxyaabaha ay tabanayaan uun meesha ku gudbiya. Waxay ila tahay marka waxaas oo dhan anagoo sameynay oo dadaal ah oo dadaal noo yareen, haddana 24%-tii aan hore u haysanay waa difaacan weynay. Waxaana keenayo waa in hoggaanka ugu sarreeyo iyo kan ugu dambeeyo ay rag wada yihiin. Madaxweynihii stateka waa nin, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka federaalka waa nin, kii stateka waa nin, guddiga khilaafaadka waa nin, ku-xigeenkiisa waa nin. Wixii dhan markay isku yimaadaan waxay ku dhammaanayaan rag. Marka wixii dhan waxaa waa challenge adi aa maanta dhan aad tuugtamaysidood leedahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan, mana jirin wax sharci ah oo aan cuskan karno. Waa kootada, waa gentleman agreement, wax afka uun laga dhahay, meelay ku qoran tahay iyo sharci loo uskanayo ma jirto. Marka ani waxay la tahay wax ugu muhiimsan oo hadda aan u baahanay waa quota bill, in la helo sharci lagu difaacayo xaquuqda dumarka ee siyaasadda. Markaan quota bill aan ka hadlaynana, gabdhaha siyaasiyiinta mararka inaan selfish noqono ma ahan keliya in kuraasta baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo intaan yar laga hadlo. Markii laga hadlayo quota bill, waa in hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ay dumar iyo rag fursado siman la siiyaa, agaasimiyaal in la helaa, safiiri in la helaa, agaasimo ku-xigeen in la helaa, saraakiil in la helaa, taliyaal ciidan in la helaa, maxaa la dhahaa, saldhigyada in qayb laga helaa. Waa in inclusively arrintaas looga shaqeeyaa. Tan kale oo aan u baahannahay waxay tahay shuruuc kale oo lagu difaacayo kufsiga. Sharciyaa jiro hadda ay maxkamadda maxaa la culammada Soomaalida ay soo saartay oo hadda ka hor la isku haysan jiray. Waxaa la dhahaa sharciga kufsiga iyo anshaxumada. Sharcigaas oo kale wuxuu ilaalin karaa tacadiyada dumarka loo geysto. Arrintii hadda oo ugu dambeysa oo dhacday oo kale waxay soo gelaysaa qaybta anshaxa, xukunkeeda iyo iqaabteedana sharcigu wuu ku qoran yahay. Sharcigaas oo kale in la sameeyana wuxuu caawin karaa in la helo qaab lagu difaaci karo maxaa la dhahaa sharafta iyo maxaa la dhahaa cirdiga iyo xaquuqda qofka dumarka ah. Not only dumarka, ragga hataa way soo gelayaan, waayo rag badan ayaa victim ah oo la gubay oo la dilay oo iyaga nafta dhibaato loo geystay. Marka laga hadlayana xaquuq bini aadan lagama fiiriyo majority-ga dumar ha ku dhaco, laakiin haddana wiilal yaryar iyo gabdho waaweyn iyo maxaa la wiilal yaryar iyo wiilal waaweyn oo dhibaato loo geystay oo maxaa la jir ahaan loogu geystay way jiraan. Marka sharcigaas oo kale guud ahaan xaquuqda dumarka wuu difaaci karaa ayaan leeyahay, iyo in dumarka naftirkooda ay focuska saaraan oo diiradda aysan ka dhumin shuruucdaas oo difaaci karo xaquuqdooda inay ka shaqeeyaan.
Waa hagaag, Xaniifa, aad ayaa umahadsan tahay. Xildhibaan Samsam ayaan usoo laaban doonaa, su-aasha ugu dambeysa kulankeenna ayaan weydiin doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa kasoo qaybgalayaasha. Samsam, mar labaad soo dhawo ayaan kuleeyahay. Sidee ayay muwaadiniinta, gaar ahaan dhalinyarada firfircoon, ay uga qayb qaadan karaan matalaadda siyaasadda iyo hogaanka dalka, gaar ahaana haweenka?
Siyaabo badan ayay uga qayb qaadan karaan oo sahlayso inay siyaasadda ka qayb qaataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay ee diyaarsan, waxaa jiro ururo siyaasadeed Haddii aan xisbiye iraahdo, xisbiye siyaasadeed, inay xisbiyada ku biiraan, xubno firfircoon oo xisbiyada hogaamiye ay noqdaan, in aysan noqon sheeko waagiga anigoo reer Muqdisho ahaan ku koraye banaanka kama imaane. Waxaa jiri jirtay ma liibaanayaasha lagu liibaana sheeko la dhahaa jiri jirtay waageenii hore. Marka inaysan dhalinyarada waxbaratay ee activeka ee dalkan iska leh inaysan siyaasiyiinta aysan u shaqaynine, ayaga ay shaqaystaan oo ayaga ay wax raadiyaan, ay dadaalaan, ay dhaqaaqaan oo ayaga wax isku raadiyaan intay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo dalkan iibsanaya ay wax u raadi lahaayeen.
Wiil walba oo Soomaaliyeed ama gabar walba Soomaaliyeed, haddii aan kaa dhex galo, waxaa hortaagan xildhibaan hore, wasiir hore iyo sidoo kale shaqsi hore u soo matalay, kaasoo uusan jirin meel uu ka dhaafi karo. Marka taasoo lama odhan karo caqabad bay ku noqonaysaa haddii uusan qofkii isaga kasoo horreeyay uusan garab siinin in uu xor u noqdo hankiisa siyaasadeed?
I think waxaa jirtay oraah dhehaysay "We can", Obama oraahdiisii. Waxay ka turjumaysaa inaad wax kasta samey karto, cid kaa hor istaagi karta aysan jirin. Aniga hadda kursigan ku fadhiya nin ragaa muddo ku fadhiyey, rag badanaa kusoo maray, haddana anaa kusoo fadhiista iyagoo ragga ku fadhiyaan. Intoo dhiiraday dhaqaaqay, waa rabaa iri, inta layla yaabaa la war ninka ina hebele, ina hebele, maa ka xishootid? Wax xishood la dhahay male. Kursigan horta soo qabiilka ma laha, ani soo qabiilka uma dhalan, wuu naga dhexeeyaa. Bal horta adiga waa rabaa dhehe, dhaqaaq, ciddii ku hor istaagtan iska hor leexi. Caqabado meeshaan ay haddaan ka hadlaaya, adoo jiifto cid wax kuu keenaysa ma lahan. Mar kasta horumarka caqabaduu leeyahay, horumar caqabad la'aan imaanaya maba jiraba, haba ku tash maba ahanba inay ku tashtaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Caqabadaha jiro, challengeskaas inay face gareeyaan, inay u diyaar garoobaan aa la rabaa, ay dhaqaaqaan. Beriyaa weyne, beri dambaa weyne, saakuun waa la hubaa waa helaysaa, laakiin marka hore waa inay kaa go'an tahay adi oo face gareysid caqabadaha. Marka haddii ayaga caqabadihii ka baqayaan oo gogol xariira in loo gogla ama roog gaduudan oo cas inta loo fidiyo ay ku socdaan ay rabaan, kulligood wax heli maayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Samsam, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee doodeenan oo ku saabsanayd ka qaybgalka siyaasadda iyo haweenka. Markan waxaan jaanis siin doonaa ama fursado siin doonaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Su-aale ay soo weydiin doonaan martida, martidana halkan ay uga jawaabi doontaa. Shukri ayaa iga caawin doonta in mikrofoonka ay usoo gudbiso kasoo qaybgalayaasha. Waxaan codsanayaa in su-aalaha si degan aan usoo weydiino martida si ay jaanis ugu helaan inay su-aalahaas uga jawaabaan. Shukri, soo dhawow, mikrofoonkana u gudbi kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaan codsanayaa qof walba su-aasha uu qabo qofka uu rabo inuu uga jawaabo inuu sii raacsiiyo.
Bismillaah, magacaygu waa Maryan Ladana Xuseen, waxaan ka mid ahay wariyaasha. Haddana magacaygu waa Maryan Ladana Xuseen, waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed, waxaan ka howlgalaa Dalsan TV. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa xildhibaanada wasiir hore Xaniifa iyo sidoo kale Samsam. Su-aasheeda waxay ku socotaa xildhibaanad Samsam. Inta badan horta waxaan ka hadlayno waa gabdhaha iyo ka qaybgalkooda siyaasadda iyo caqabadaha. Xildhibaan, inta badan waxaa la dhahaa raggii dumarba haweenku ayagaa waxay isku yihiin caqabad, waxa la dhahaa jirta, inkastoo hadda aa moodid in laga sii guurayo arrinkaasi oo lasii fahmayo. Maalin dhaweyta waxaan arkay toddobaad ka hor gabar yaro oo inaa aragteen baa rajaynayaa, wariyuhu ma soo sheegin goobta uu war ka soo dirayo, gabar yaroo loo magacaabay xil yara oo guddoomiye waaxeed. Haa, gabadhii sidii inay dembi gashay oo kale baa intii layskugu soo hareereeyey oo lagu soo bannaan baxay. Waxaa horkacaya waa maamooyin waaweyn oo haween badan, meesha garab istaagi lahaayeen, gabadhaa yartaa dhiirigelin lahaayeen, baa gabadhi waxaa la leeyahay xaggee lagu arka haween xil noo qabta, waa adduunyo guddoon, diintu ma qabto, waxyaaba noocaasa. Gabadha yareedoo qalqalaysa intay meel soo fadhiista tiri xilkii guddoomiye waaxeedka waa iska casiray, adeeraday baa ku dhiibay. Waa wax runtii aad u nasiib daraa. Xildhibaanna marka haddaan usoo gudbo su-aasheeda, taas waxay ka mid tahay caqabadaha ay haweenku isku hayaan. Su-aasheeda haddaan usoo gudbo, haweenka ku jira baarlamaanka ayagaa hoggaan noo ammaanta haddii la dhaho siyaasadda, idinkaan ku dayanaa. Shacabkii, golihii shacabkana waa nagu matashaan.
Maadaama adiga aad tahay aqalka sare, waxaan ku weydiinayaa madaxtinimadii Soomaaliya waxaa u tartantay Fawziya. Fawziya sidaa wada ognahay waxay heshay halkeedii cod bes. Meeshana haween badan baa ka ahaa xildhibaan oo codka bixinayay. Xildhibaane, maadaama xildhibaanada aad ka mid ahayd, maxay tahay caqabada jirtay oo xildhibaanada Fawziya xitaa ay u heli weysay, haddaysan wada heli karin xitaa 10 gabdhood codkood, maxay u heli weysay si ay ugu dhiirato inay beri usoo tartanto? Ma la dhihi karaa caqabad ayaan weli isku nahay oo baarlamaankii haweenkii weli maaragtay ma ogola inaan meel dhexe soo gaarno? Su-aashayda marka waa taasaa, raalli ahaada haddaan dheereeyo. Mahadsantii.
Waa mahadsan tahay xildhibaane iyo wasiir hore. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Magacayga Kiin waaye. Waxaa qabay laba su-aalood. Su-aal waxaa rabaa inaan weydiiyo wasiir hore Xaniifa. Su-aasha weydiinaya wasiiradda waxaa waaye, wasiir, waxaa jira wasiiro badan oo adiga kaa horreeyey iyo hadda gadaashaha oo Ilaah u naxariistay ee Khadiijo joogtay wasaaradda haweenka. Mar walba oo wasaaradda haweenka lasoo magacaabo, waxaa jiro in xeerka gudniinka fircooniga iyo sidoo kaleeto xuquuqda haweenkaba baarlamaanka la horkeena ama wasaaradda ku dheganaato oo mar walba aan lasoo gudbinin, ama wasiir kasta oo haween oo soo gudbiso dhaliilo loo keeno oo la dhaho xeerka jinsiga wuxuu quseeyaa waxa aana diinta waafaqsanayn iyo waxaas oo lamid ah, ayna qayb ka yihiin haweenka. Waxaa mar walba baarlamaanka ka hadlo oo dhaliilo xeerkaas asaga eh. Maxay tahay sababta ee wasaaradda haweenka xeerkaas muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah ay u meelmarin laadahay ama ay ugu guuleysan laadahay in ay xeerkaas ay sameyso? Su-aasha kale waxaan weydiinayaa xildhibaanada, xildhibaan Samsam, iga raali noqo, magacaaga ma xasuusan. Xildhibaane, xildhibaano badan baa ku joogtiin meesha aqalka sare iyo aqalka hoose oo 50% waaye haweenka Soomaaliyeed bulshada markii loo fiiriyo. Xeerka doorashada markay noqotana, haweenka waxaa la lahaa qoondada haweenkaa jirta oo 30% ah. Maadaama ragga iyo dumarka Soomaaliyeed population ahaan aan simanahay, haweenka xildhibaanka noogu jiro may ku qanacsan yihiin inay 30% oo ah number aad u yar ee haweenka siyaasadda ku lahaadaan? Ma qoondo aan ku qanacsannahay oo ilaa weligeed sii socon doontaa, mise waxaa jiro dadaal aawadiin idinka ka haween ahaan oo haweenka baarlamaanka ku jira ah in aan helno inta ragga ay helayaan, maadaama aan simanahay oo 50% iyo 50% aan? Mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Muumin. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo wasiiradda iyo sidoo kale sanataradda. Midna waxay qusaysaa sanatarada hadduu Ebraale ka noqdo oo inay iyada ka jawaabta la rabo, midna waa labadiina idiin dhex taallaa. Sidaa ka wareysaan, dhacdooyin badanaa sanadkan bilowgiisa iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aad u gelgelay. Naag baa nin ceejisay, naag baa la gubay. Dhacdooyinkaas marka waxay ahaayeen kuwo intooda badan dhiilaho, yacni aad wax u foolxunay ahaayeen. Marka waxaan rabaa su-aasha waa su-aal idin dhex taalo oo wasiiradda iyo sanatarada aan rajaynaya inay iyagu ka jawaabi doonaan. Maadaama sanatarada baarlamaankii aad ka mid tahay, dhibaatooyinkii ugu dambeeyey weliba waxaa ugu xumeed tii loo geystay Luul Cabdicasiis, inaad ka jawaabtaan marka laga soo tago, ma jirtaa inaad laamaha amniga aad la kulantaan oo aad iyagu arrintaas si ninkaas si deg deg ah maxkamad looga soo saaro aad wax ugu weydiisaan? Wasiir Xaniifa, wasiir horaa tahay oo arrimaha xuquuqda haweenkii carruurta in badan ka soo shaqeeyey. Arrimahaas adigana inaad dabagashaan oo hay-adihii amniga aad adigoo markaa xildhibaanadii dhankooda iskaashanaysaan inaad arrimahaas wax ka weydiisaan isku daydo. Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo sanatarada ay si gaar ugu socotaa, gabdhaha siyaasadda ku jira.
Dabcan dastuurkii aad ka hadlaysaan, xaquuqaadaa naga maqan in badan. Shalay dabcan waa la socono social media haday noqon lahayd ama kulamadii baarlamaanka. Marka xuquuqaadkan idinka maqan oo markii banaanka aad joogtaan aad sheegaysaan, markii gudaha la isugu tagana aan la sheegaynin, wax idinka qof walbo markii ay timaado doorashooyin oo qof walbo ninbo naftiisa ay noqonayso, maxay tahay xuquuqda? Miyaysan ahayn mid si wada jir idinka maqan, mise qofka keliya markaas wax doonanaya ka maqan tahay? Su-aashaasna waa rabaa inaad iiga jawaabto. Waa mahadsantihiin.
Gabdhaha inay su-aalaha badiyaan. Waa hagaag, waxaan gudagelaynaa su-aalaha. Maryan Ladane Xuseen waxay su-aasheeda koowaad weydiisay xildhibaana Samsam. Su-aashaas oo u dhignayd ka qaybgalka siyaasadda ee gabdhaha, waxaa la sheegaa haweenku inay iyagu caqabad isku yihiin, maxaa ka jira arrintaas?
Maqli jiray wax hebel waa been gadantay aa la dhahaa. Wax oo waxaa jira moogtahay oo gadmo oo scenario oo abuurmaa jiro oo gadmo. Gabdhaha Soomaaliyeed caqabada isku yihiin horta scenario noo gadmay waayo oo suuq noo galay. Marka siyaasad la joogo oo siyaasadda lagu tartamaayo, raggaba caqabad waa isku yihiin oo tartanaa ka dhexeeya, positionka la wada raadinayaa. Laakiin arrinta ah gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira caqabada isku yihiin wax ka jira ma laha. Gabdhaha caqabad guud ayaa haysata, ayaga dhexdooda ma ahan caqabad guud oo banaanka ka banaanka ah, awood ayaga ka banaanka aha haysato. Taasoo ah inay raggii hoggaankii meel kasta ay joogaan, in hadday baarlamaankii ay ku yar yihiin, inay xukuumaddii ku yar yihiin, inay maaragtaye shaqooyinkii dowladda dhexdeeda ka socdaay ay ku yar yihiin. Marka caqabadda haysato waa caqabad guud oo ayaga dhan haysata maahane, caqabad gooniya oo ayaga dhexdooda ay isku yihiin ma jirto. Marka beentaas waa been haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira u gadantay oo suuqa u gashay. Haddii aan sii wado.
Su-aasha labaad, Maryan isla su-aasha su-aal u dhigan ayay iyadana qabtaa. Maxay tahay isgarabsiin la-aanta haweenka ee siyaasadda markay ku jiraan iyo si guudba haween ahaan, gaar ahaan siyaasadda?
Horta hal arrinaa jirto oo la rabaa in la fahmo. Siyaasadda Soomaaliya waa qabiil, waa kooxaysi. Gabdhaha kuraasta ay ku fadhiyaan qabiil ay ku yimaadeen, kooxaysi ay ku yimaadeen, koox kooxaa la iskula shaqeeyaa. Aniga inaan kursi kusoo fadhiisto kooxa igala shaqaysay, kooxdii igala shaqaysay oo soo taagan Xaniifoon dadka aan ugu jeclaa gabdhaha Soomaaliyeedee Soomaaliya magaca Soomaaliya sheegta gabadha anaa ugu jeclahay, mana awoodo maaragtaye inaan aan waayo inaan garab istaago, waayo koox iyo siyaasad. Siyaasadda marka laga shaqaynaayo ma ahan maaragtaye wax oo la isi siinaayo ma aha, waa wax la raadsanaayo oo juhdi la gelinaayo oo dadaal la gelinaayo, tiim tiimaa loo shaqeeyaa. There is no kursi gabar ay leedahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ku matasha inta lagu yiri baarlamaanka ku fadhiiso lagu soo dhaha ma jirto. Horta gabdhaha Soomaaliyeed caqabadda hadda haysato oo annaga hadda waaba dadaalnaa oo baarlamaanka markaan ku jirno gabdhaha shuruucda u ololeynaa, sharciga la keeno waxaan dhahnaa gabdhaha maxaa faa'iide ahoo kaga jiro, oo intii karaamkeena waa dadaalna. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa toos loo matalayaa markii gabadhan ay kusoo baxdo cod public ah oo hal qof iyo hal cod inta la tago, ama wax reeb la dhahaa jiro, kuraas ay gabdhaha leeyihiin 30% oo u gooniya oo gabdhaha Soomaaliyeed ku tartameen oo gabdhaha Soomaaliyeedaa leh la dhaho. Markaasay horta si toosa gabdhaha Soomaaliyeed loo matalaaho oo xuquuqdooda loo doodi karaa. Laakiin hadda kuraasta ay gabdhaha ku fadhiyaan qabiilaa leh. Ani hadda ragaa iiga horreeyey wayna iiga dambaynayaan, gabdhaha dhanna waa sidaas, ragaa uga horreeyey wayna uga dambaynayaan. Marka waxaa la rabaa waxay tahay in loo doodo doorasho qof iyo cod eh, in quota bill la helo, in women rep la helo, oo la helo 50 gabdhood oo baarlamaanka ku jirto oo kuraasta ku soo qaatay magaca haweenka Soomaaliyeed. 50kaas gabdhood waxay ka shaqaynayaan maslaxada gabadha Soomaaliyeed. Hadday gabar madaxweyne u tartanto, Fawziyo kaleeto, 50kaas cod way ku tashane, markay gabdhaha Soomaaliyeed iskale gabdhihii ay ka mid tahay ayadana. Laakiin 50 gabdhood oo baarlamaanka soo gashay oo qabiil ku fadhiyo oo kooxaysi ku fadhiyo oo urur siyaasadeed ku yimid, maxay ahayd, way adkaanaysaa in la yidhaahdo codkeeda gabaraa iska leh. Laakiin cala aqal waxa ugu yar oo hadda aan qabano baarlamaankaas annagoo ku jirno, gabdhaha in la dulmiyana ma ogolin, waana ka shaqaynaa in ay baarlamaanka ay helaan, ay sameeyaan shuruuc gabdhaha u gooniya. Oo hadda waxaan u doodaynaba Hadda shalay waa aragteen, waxaan u doodayna waxay ahayd in gabdhaha xuquuq dastuurka ay ku yeeshaan si aan uga gudubno kuraastan aan qabiilka ku matalno oo loo helo gabdho Soomaaliyeed oo toos u matala gabdhaha Soomaaliyeed oo xuquuqdooda difaaco.
Aada u mahadsan tahay xildhibaan Samsam. Markana xildhibaan waxaan usoo laaban doonaa wasiir hore Xaniifa. Xaniifa Kiin Xasan Fakad ayaa waxay ku weydiisay su-aal u dhiganta xeerarka haweenka. Waxaa jira dhaliilo lagu hor istaago si loo curyaamiyo. Sidoo kale mar kasta oo wasaaradda haweenka loo sameeyo hoggaan cusub, waxa uu howlgeliyaa ka guungaarista xeerarkaasi. Maxay tahay sababta hortaagan in wasaaradda haweenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guuleysato meelmarinta xeerarkaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii Kiin su-aal wanaagsan ayay weydiisay. Wasaaradda haweenka waxaan u malaynayaa ilaa iyo saddex sharci ayaa muddo dhowr iyo toban sano ay ka shaqaynaysaa. Sharci waa kan hadda aan ka hadlayay oo ahaa kufsiga iyo anshaxumada oo hadda ay culimmada soo dhammaystirtay. Mid kale waxaa la lahaa sharciga xuquuqda carruurta. Mid kalena waa sharciga FGM ama gudniinka. Shuruucdan dhammaantood waxaad u malaysaa in ay diinta lagu talagaleen. Wasaaraddana sideedaba waxaa la saaray diirad dhanka diinta ah. Dalkeena waxyaabaha markaan ka soo baxayn dagaaladii ahliga ahaayoo qabiilka kadib, haddana dagaal waxaana galay oo diini ah. Waxaa soo baxay firqado kala duwan oo maxaa la dhahaa ururo kala duwan oo islaamiga oo waxyaabaha haddana haysto oo amnigeena oo qaybta ka oo kalaa ka mid ah. Marka iyagiina sidoo kale marka shuruucdii diintay lugta la galeen. Sharcigan hadda oo maxaa la dhahaa kufsiga, baarlamaankii 10aad ayaa la keenay. Markii la keenay runtii magac xun ayaa u baxay. Sharcigoon la akhrininba, akhrinta koowaadba la marinin, waa lanoo qeybiye leh in wasiiradda akhrisay ahayd, maba la akhrininba. Maxaa la podiumku wuu isxiray, nimanaa dagaalamay, sharcigan diintu kasoo horjeeda, waxaan diinta qabinayn lanoo keenay, wasiiradiyaa la atagareey. Ilaa wasiiraddii waxaa la gaadhsiiyey inay meediyaha ay soo fadhiisato ay tiraahdo qof muslimaa nahay. Marka waxaan ka wadaa hadda sharciga carruurta oo kale waa la geeyey, maba la akhrininba, haddaa la geeyey. Maalinkii saa loo geeyey lamaba akhrinin. Waxay dhaheen diintuu kasoo horjeedaa. Markaa la doodado xildhibaanka aad dhahday diinta halkuu uga soo horjeedaa, qodobkee, xildhibaan kuu sheegi karo, because maba akhrininba, muxuu horta sheegaya inay diin kasoo horjeeda in kale. Marka wasaaraddii alertigaasaa lagu dhejiyey. Ani markaan tegayay wasaaradda waxaan tegay culammadii iyo wasaaraddii ay kala taagan yihiin oo runtii buuq badan ku furan yahay. Aan tegay wasaaradda waa sharcigaas dartiisa. Sheekh kastoo kula istaagan wuxuu ku dhahayaa bal diinta iyo dhankeeda naga ilaali. Dabcan aniga qof muslimaan nahay, waa ku soo koray, diinta waa la isoo baray, waalidkay wuu iisoo dadaalay. Anigaa kaga adag iyaga inaan diinta ku xadgudbanaan diyaar u ahaynba. Laakiin fariintaas siday sheegaysa waaye warkaas wuu u baxay wasaaradda haweenka mar kastaba in la dhaho wax diinta kasoo horjeeday keenayaan. Laakiin shuruucdaas runtii shuruuc muhiim ah waaye. Hadda aniga waxaan ka mid ahay la taliyayaasha guddoomiyaha baarlamaanka. Wax kalan ugu mid ma ihi, waxaan isdhawayaa shuruucdii qabyada aad kaga tagtay. Waayo ani xilligayga xilli doorasho ahayd, xilli waxay ahayd aan sharciga waxba laga shaqayn karin. Waxaan isdhawayaa shuruucdii aad qabyada uga tagtay hala dhammaystiro. Laakiin runtii shuruucdaas waa shuruuc muhiim ah. Caqabadahaas ayaana keenay in mar kasta wasiir kastoo yimaado uu fulin waayo inuu baaskareeyo. Mar kastana waxay ka mid tahay 100-ka maalmood markaad wasiirka meesha tago waxa la dhahayo 100-ka maalmood shaqooyinka ugu muhiimsan oo aad qabanaysid. Waxay ka mid tahay prioritiska ugu muhiimsan wasaaradda hor yaalo. Wasiirkaas markuu yimaado oo aad meel fariisatid oo khubradii wasaaradda aad la fariisatid, waxay ku dhahayaan shaqooyinka ugu muhiimsan oo caqabada ah intaasaa ka mid ah. Waa qoranaya, haddana waxay noqonayaan inaad wasiir kale kusii wareejisid.
Aada u mahadsan tahay Xaniifo. Su-aal kale oo waxaa jirta Cabdifataax oo si guud idiin weydiiyey adiga iyo xildhibaan Samsam, taasoo ahayd si guud tacdiyada haweenka qeyb ma ka tihiin, gaar ahaan kiiska Luula Cabdicasiis Jasiira oo horaantii bishaan u geeriyo, bishii hore u geeriyootay, bishaan hadda aan ku jirno u geeriyootay, tacdiya ay kala kulantay saygeeda. Haweenka siyaasadda ku jira si guud.
Waa mahadsan tahay. Runtii Luul Cabdicasiis kiiskeeda kiis wuxuu ahaa xanuunkiisa wato oo aad qalbiyada ummadda Soomaaliyeed u saameeyey. Markii la sheegana qof kasta, waayeel iyo dhalinyaro iyo dumar iyo ragba, wuu ka xanuunsaday, waayo xaaladda ay ku dhimatay iyo sida loo dilay ma ahayn si qurux badan.
Si gaargaar ah qof kasta oo isxilqaamay hay'adihii amniga markii ugu horreysay muhiimadda waxaan saaray ninkii lasoo qabto. Qayladhaan badan aan sameynay, waa lasoo qabtay. Qof kastaba, qofkii media ku awoodo, qofkii telefoon diri karo, qofkii hay'adihii amniga xiriir la sameyn karo, ninka waa lasoo qabtay, wuu xiran yahay. Waxaan maqlayay shalay in ay lagu ware ay CID da ku wareejisay hay'adihii dambi baarista hay'adaha garsoorka. Hadda waxaa igu maqaalaa, walow aan hubin, in weli la aasin meydka Luul Cabdicasiis. Marka dhacdo waxaa jirtay tan u eg oo Baydhabo ka dhacday. Gabar ayaa jirtay oo reer Baydhabo ah oo aan anigaba aan aqaanay. Nin ay wada shaqaynayeen intuu dilay boosneer ku riday. Gurigiisuu ku ballamiyey, wuu dilay, meedkeeda boosneer ayuu ku riday, boosneertiina wuu afku ka xiray. Waa la raadiyey gabadhii, intay ku dambaysay, waqtigii ugu dambaysay, meeshay martay, qofkay la kulantay, sida lasoo loo socday waxaa lasoo helay bajaajlihii guriga iyada lagu dili doono geeyey. Markii dambe gurigii haddii la geeyey, ninka wuxuu sameeyey marka intuu dilay dhiiggeedii, ma ogtahay qofka hadduu, waxaa la dhahaa, hadduu keli yahayna Ilaahayaa sheego, hadduu laba yahayna iyagaa isa sheego, marna dhiig muslim ma qarsoomo. Raadkii sida loo raacayo waxay ku dhammaatay boosneerkii. Wal boosneerkan ha loqo, haddii la qoday meedkeedaa laga soo helay. Lama aasin iyada, ninka waa la isla aasay, waa la dilay isagana, waqtiba ma qaadaninba. By the time la xaqiijiyey in ninkan isaga dilay oo isagiina qirtay inuu isaga dilay, horaa laga dilay. Marka hadda Luul qoyskeeda runtii xanuun ayay leedahay. Qof dhintay inuu meedkiisa waa murugadii oo kula taagan, moogtahay qofkan hadduu dhinto waxyaabaha loo duugo oo diinteena ay noo barto waxaa ka mid ah inay sheekadiisa dhammaato. Qofkan wuu dhintay, Ilaahay uu naxariisto, in buuggiisa la iska laa, walow qalbiyada bini'aadamka uu ku noolaan karo. Hadda Luul runtii faamilkeeda iyo qoyskeeda waan dareemi karnaa xanuunka meedkoodii oo u yaalo ay ku hayso. Hay'adaha garsoorkan waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaa la dhahaa, eedeysanaha ay soo dedejiyaan kiiskiisa.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaan Samsam. Su-aal waxaa jirta Kiin ay ku weydiisay oo u dhignayd qoondada haweenka ee 30%, maxaa keena haweenku inay ku qancaan? Qanaacadaasina ma noqon kartaa mid sii socota oo si gaar ah loogu calaamadiyo haweenka?
Horta waa ku faraxsanahay Kiin inay uu 30% ayba diidantoy ka badan ay rabto. Waa wax lagu farxa, waa inuu hamigaas gabdho oo ku jira ay noo joogaan. Waa soo dhawaynayaa, waana kaga mahad celinayaa. Waxaa waaye waxa aan weysannahayba waa gabdho hami leh oo horumarka wax ka raadinayo oo leadershipnimada raadinayo inay nagu yar yihiin. Marka waa soo dhaweynaa Kiin, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirto dhibaato markay jirto hadba leebalo lasoo maraa jirto oo looga gudbo. Adduunkana wuu soo maray. Wadamada Africa ugu sokeeya hadda quota bill way leeyihiin badankood. Soomaaliya keliya maahan. Quota billkaas waxaa lagu xaqiijinayaa in gabdhaha loo awood sheeganin, maadaama hadda gabdhihii inta loo awood sheegtay. Annaga hadda say Xaniife sheegtay, 2016-kii waa markii ugu badneed ee gabdhaha ugu badan baarlamaanka ay soo galeen. Ka horna wayba aada u yaraayeen. Waxa keenay inay soo bataanna quota billka xataa ma qorne, waa gentleman agreement wax la dhahay ahayn. Madaxda Soomaaliyeed oo wada nimanka ah oo madasha inta isugu yimid 2016-kii unbaa intay fariisteene waxay dhaheen 30% haweenka la siiyo. Ayagana waxaa pressure gareeyay beesha caalamka oo waxay noo garteen xataa maysan aheenoo pressure kor kaga yimid ayay ku ogolaadeen inay 30% gabdhaha siiyaan. Marka kiinay 30%-kii aan balla'naa hadda. Annaga hadda markaan doodeyna waxaan dhahnaa ugu yaraan 30% space noo furan. Marka ugu yaraan 30% macnaha waxaa kuu furan 100% waa heli kartaa, laakiin 30-ka aa ujeedid waa meesha ugu dambeysa, inay ka hoos maraan ma aha. Hadda 19% aan ku naha baarlamaanka, for example. Hay'adaha kale markii la fiirina 1% ma dhamo gabdhaha ka shaqeeyo ee joogo ee mas'uuliyiinta. Marka 30%-kanba hadeertaan dagaalkeeda aan waxaan ku jirnaa last marka laga soo bilaabo 2000 ilaa ay hadda baa 30% aan raadinaynaa. Markii ugu badneed 2016-kay ahayd 24% aan degne. Doorashadii hadda ahayd oo 2022-da ahayd hoosaan u degnay, waxaan helnay 19% hadda nahay. Waxaan rajaynaynaa hadda in marka waagii hore 30%-ka af unbuu ahaaye hadda uu sharci noqdo oo war magaalo warqaduu ku yaalaha la dhahe wax oo aan la nimaano wax uun qoran Oo sharci ah oo gabdhaha dhahaayo waa xuquuqdaasay leeyihiin 30%-ka. Marka 30%-ka annaga ka badanaan xaq u leenahay, laakiin duruuftaa meeshana geysay. Waxaan rabnaa duruufta hadda Soomaaliya ka taagan ee gabdhaha haysato in lagaga gudbo, oo hadhowtii marka step by step waaye markii lasoo kaco duruuftaasaytu way dhammaanayaan mustaqbalka hadduu alla idmo. Laakiin hadda duruuftana haysto waa inaan horta 30%-ka aan raadino.
Waa gartay. Su-aasha u dambeysa waxaa qabaa Cabdifataax. Inta badan haweenka waxaa la arkaa iyagoo u ololeynaya qoondada ka maqan ee 30% in ay helaan. Marka laga yimaado ololeynta, inta badan haweenka ayna ka aragno baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, wuxuu qabaa su-aal ah: marka aad joogtaan miisaska aad ka heli kartaan xuquuqda idinka maqan, ma u ololeysaan oo sidan oo kale ma uga hadashaan, mise waa mid u gaar ah in aad banaanka kaga hadashaan?
Cabdifataax waa mahadsan yahay. Maxay aheeto horta aniga intaan hadda gudaha baarlamaanka kaga hadlo, annaga waaba qornaba hadda hadal kaliya ma joogto. Baarlamaanka markaan gudihiisa ku jirno, shuruucda ama gabdhaha quseeya ama xuquuqda gabdhaha waaba qornaaba. Hadda annaga warleenba banaanka la joognaa. Waxaa badan intaan baarlamaanka gudihiisa kaga doodno intaan banaanka kaga doodno xaqiiqatan. Teeda kalena in banaanka lagaga hadlo waxaa sababayo bulshadii, maadaama hadda tadawur la sameeyey oo la hormaray oo social media iyo internetkan maaragtaye oo maaragtaye horumarka lagu sameeyey oo bulshadii connectionkeediiba ay noqotay in meel public-ga laga hadlo, in dadka wax loo sheego, in loo soo bandhigo, baa waxay sababaysaa in banaanada looga hadlo. Laakiin shaqada saxdaa sidaad sheegta waaye, meesha looga baahan yahay waa baarlamaanka gudihiisa, wayna ka socotaa. Hadda shuruucdii aan rabno waa noo draft garaysiin, way noo qoran yihiin. Dastuurkii hadda saa shalay maqlayseen, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan intay soo istaageen ay codsadeen ama maaragtay sheegeen, codsadeen ma isticmaalaan aadan u necba, waa waxay ayaga leeyihiin. Waxaasaan rabnaa inay soo istaageen ay shalay waxay dhaheen waxaan rabnaa xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed dastuurka in lagu qoro. Markhaatiyaa laga yahay, gabdhihii shalay ugu badnaayaa hadlay, baarlamaanka dhex hadlay. Marka ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jiro inuu dadaalkooda gudaha uu yar yahay, ee dadaalkii gudaha nagu filneen, oo waxaan u baahannahay sida kiinoo kale gabdho bannaanka jooga oo ayagana na kaalmeeyo oo inta bannaankii buuq ka sameeyo, social mediahii ka hadlo, haddii loo baahdo baanalo intay isoo abaabulaan annaga gudaha gelinayno, baarlamaanka gudaha u gelino, sessioniska qaarkood ama doodaha qaar oo baarlamaanka ay nagala qayb qaataan, soo fariistaan. Hadda maalin dhaweed waxaa la casuumay, shalay waxaa fadhiya dorad culammada Soomaaliyeed iyo civil society-ga nala fadhiyey. Saasoo kale gabdhihiina haddaa is abaabushaan oo noodyo soo diyaarsatiin, waa idiin qabanaynaa positiono aad ka fariisatiin baarlamaankii oo dhagaysatiin waxa laga hadlayo, waxa laga doodayo fahantiin, si maaragtaaye aad qaybtiin uga qaadatiin. Waayo ani hadda waxaan u doodayo waa wax gabdhaha Soomaaliyeed ee wax aniga hadeertaan oo ma ahan ii gooni ee ma ahan. Waxaan rabaa dariiqa hadda dhibka badnaa ee rafaadka ahaa aan soo maray oon ku imid baarlamaanka inaysan gabadha ku imaanin aan rabaa iga dambayso, ay si fudud ay ku timaado oo ayadoo oo la dhowraayo, la sharfaayo, la karaameynaayo, la og yahay inay suitable ku tahay inay fadhiisato, loo ogol yahay inay senatarad noqoto, inay soo fadhiisataan rabaa. Ma rabo inay dhibka aan soo maray ay soo marto.
Hagaaga, aad ayaad umahadsan tahay, Xildhibaan Samsam. Cid kale oo su-aalo qabta miyaa jirta?
Waa ku mahadsantihiin horta marti sharafka, xildhibaanada, wasiiraddeena, jaaniskana siiseen waan iiga mahad celinaynaa. Horta aniga su-aasha aan qabo oo ugu muhiimsan waxaa waaye sababta ee wasaaradda haweenka ay ugu badan yihiin ragga, 70% rag waaye, magacee wadatana magac dumar waaye, xitaa agaasimaha waxaa waaye nin waaye, laakiin magaca bisaa wuxuu ka yahay haween. Sidee oo loogu gudbi karaa oo u noqon kartaa 80% xitaa aa dhahna 10 aan siine, sidee ay ku noqon kartaa 80% inay dumar ka wada shaqeeyaan? Su-aasheeda taas waa mahadsantihiin.
Horta.
Horta waa salaamantiin dhammaantiina. Senator Samsama waxaa weydiinaa su-aashay tahay, badanaa kiiska waxaa laga hadlaa Luul, Allaha u naxariistee. Ma ku doodaan kiisaska ka dhacay Qoryooley oo kaleeto iyo Daarusalaam? Tii Daarusalaam hadda tiri ugu dambeysay ahayd, gabadha waxaa la 8 bilood ay ahayd, wuu gowracay. Sidoo kale gabadha Qoryooley oo kaleeto iyadana dhibaato aada u geystay. Micnaha ma tii Luul keliya ugu doodeen ee baarlamaanka markaad joogtiin, mise kiis kasta oo dhaco tacaddi dumar loo geysto ayaa ugu doodaan meesha?
Bismillaah. Magacaygu waa Nimco Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed wax ku bartay gobollada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo fursadaha ardayda. Sanad walba waxaa ka baxa jaamacadaha waddanka arday ka badan jaamacad kasta 2000 oo arday. Mana jiraan, maxaan sheegaayey, boosas muhiima oo, maxaan sheegaayey, istaraatiijiyo yacni ay u soo maraan sidii ay uga shaqogeli lahaayeen wasaaradaha. Marka ay is yidhahdaan shaqad raadsadana, siiba hablaha waxaa qabsada caqabado ay kow ka yihiin xildhibaanada iyo caaqilada. Marka maxaad uga diyaarsan idinku, maadaamaad nagu matalaysaan meesha ardayda ka baxaysa sanad walba jaamacadaha?
Waan idin salaamay martida. Magacaygu waa Sucaad, waxaan ka socdaa ururka hablaha Soomaaliyeed ee engineerska ah. Su-aashaydu waxa weeyaan, maanta hore waxaan ka hadlaynay welibana xildhibaanadu aad ba hablaha u canaanatayo, idinku ismatala, idinku ismatala tiraaday soo kaca. Laakiin waxaan u baahannahay bulshadii oo dhan bay wax ka khaldan yihiin. Hablaha bis ma support gareyn, bulshadii oo dhan ma is support gareyn. Iminka exampladan nimanka aan soo qaadanayna hablay koriyeen, fikraddanay haystaan. Iminka exampleka soo qaadatay ninka yidhahday gabadha haddaan u dhiibno xabad way masayraysaa, wuxuu habluhu koriyey ninkaasi, afkaartiisu hablo ku koriyey. Nimo fara badan ama bulshadii oo dhan baa aaminsan habluhu inaynan matali karin, siyaasad ahaan ku matali karin. Marka waxaan u baahannahay dadaalo, initiatives baan u baahannahay aanu fikraddaa ku bedeli lahayn, xagga hoose kasoo bedeli lahayn. Markaasaan representative heli karnaa, markaasaan baarlamaanka tegi karnaa. Maaha 30-kan xitaa ma hayno 30-na matalaya. Haddayna matalayaana, examplekay gabadhan keentay, bulshadii baa hortaagan oo imanaysa. So waxaan u baahannahay inaan initiative keeno ah inaanu hablihii, bulshadii inaan fikraddii ka bedelno, hablihii soo support garayno, hablihii soo dhisno kalsoonidoodii. Marka may jiraan dadaalo noocaas aad labadiinu ka qayb qaadateen ama aad bilowdeenba?
Waa mahadsantihiin martida sharafta leh, Senator Zamzam iyo sidoo kale xildhibaan iyo wasiir hore Xaniifa. Aad aan idinkaga mahad celinaa munaasabadan, gaar ahaan barnaamijkan dooda inaad kasoo qayb gashaan. Tan kale, su-aasheyda waxay tahay, maxay tahay ama maxay yihiin caqabadaha ku horgudban gabdhaha da'da yar ee dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada ah ee dalka wax ku bartay in ay ka qayb noqdaan siyaasadda dalka ama ay u tartamaan kuraasta hadda idinka aad ku fadhidaan ee baarlamaanka Soomaaliya? Ciwaankeena sida uu yahay gabdhaha iyo ka qaybgalkooda siyaasadda iyo halkaa noogu qoran. Marka maxay tahay ama maxay yihiin aa laisleeyahay caqabadaha ku horgudban gabdhaha aqoon-yahanada ee da'da yar in ay ka mid noqdaan ama ay ku dhiiradaan ka qaybgalka siyaasadda oo ay u tartamaan kuraasta sarsare ee xildhibaanada inay noqdaan? Tan kale, maxaa ku talinaysiin, sideesay ugu gudbi karaan gabdhaha dhibaatooyinka ku horgudban ee hortaagan in ay noqdaan xildhibaan ama sidoo kale in ay mas-uul kale oo dowladda ka tirsan xil ay u tartamaan, weliba xilalka ragga sida ay had u hayaan oo kale ay ku dhiiradaan? Waa mahadsantihiin.
Hal mar aa kusoo laabto. Waxaa jirta mataqaanaa maalin laweyd August 18 barnaamij waxaa jira aa qabtay Somali Women Award oo ahaa. Waxaa guddoonsiinaya abaalmarin haweenka ugu badnaan 10 sano ka hor, oo siyaasadda ha noqoto, inay ganacsi noqoto, inay waxbarasho noqoto, inay urur aas-aasaan ay noqoto, wax walbo. So waxaan dhahay barnaamijkaasaa qabanaa. Dhowr ragaa waxay igu dhahday, intee ku aragtay gabar guuleysatay? Maba jirtabo. Bar waxaan dhahay gabdho guuleystay way jiraan. Barnaamijkan maxaa ka rabtaa? Markaas waxaa dhahay barnaamijkan gabdhihii hore inaan dareensiino in au ognahay inay guuleysteen ee waddo adag soo mareen oo horumar ay sameeyeen, siday kuwa jiilka ka dambeeyeen ee u ogaadaan waddadii ay mareen.
Markaasaa waxaa lagu dhahay maba jirto gabar guuleysatay. Markaasaa waxaan dhahay gabdho badanaa jiro, hebel hebel hebel. Markaasaa waxaa lagu dhahay may may may, gabar kastoo guuleysta kulaha ragaa ka dambeeyo. Mar waxaa dhahay maya, xitaa siyaasadda hadday noqoto, Maama Khadiijo Ilaahu naxariista aa soo qaatay, waxaan dhahay naagta keliya 25 sano ku dhowaad ku jirto waan dhahay siyaasadda oo dowlad kastana lasoo shaqeysta oo lasoo shaqeysaa dhahay. Hadda nin rag ma jiraan dhahay 25 sano oo dowlad ku jiraan dhahay. Waxaa laga yaabaa midkiina ugu badan inuu 8 sano kasoo shaqeeyey, laakiin hadda oo dib in ugu soo laabtay adkaanayso. Markaasaa may may, Maama Khadiijo waxaa la dhahay Ilaahay ha u naxariistay, hadda way naga hooseysaaye, ee rag badan ay soo guursatay. Waxaan dhahay idinka naftarkiina inaa guuleysateen waxaa ka horeeyaa dhahay ragaa sabab u ah. Marka dad badan, rag badanaa waxay aaminsan yihiin inay gabdho guuleystay aysan jirinbo. Waxaa kaloo jira gabar kaloo sostic samaysa, Zahraa la dhahaa, ayadana abaalmarintaa guddoonsiin. Markaas waxaan dhahay gabadhan systemka ugu horeeyay oo Soomaaliya lagu shaqeeyay gabadhii keenta waay. Markaas waxay dhaheen waxaas ardayda oo wiilal isku galaas ahaayeenaa sameeyeen. War waxaan dhahay idinka dagaalka aa noogu jirtiin maxaa waay? Marka anaga haddaa dareensiinin inaan wax qabsanan karno oo hore u socon karno oo kartideena banaanka keensan karno oo wax walba aan samaysan karno. Ani ahaan hadda waxaa aaminsanahay wax walba oo rag samayn karo inaan samayn karo, shaqo walba oo rag qaban karo inaan qaban karo. Laakiin haddaa daciif iska dhigno weligeen horumar ma gaareyno, anagana dad lagu teginaya noqonaynaa. Ragga ma ka maaranno, waalidiinteena waa walaalaheena waay, laakiin inaan wax la qaybsano waay. Marka waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, gabagabadii doodeena ayaan isla soo gaarnay. Su-aalaha qaarkood ayaan usoo gudbin doonaa martida barnaamijka si ay jawaabo ugu habboon ay uga bixiyaan, kadibna waxaan gelaynaa gabagabada barnaamijkeena. Dhammaan su-aalaha lagama wada jawaabi karo, laakiin su-aalaha muhiimka ah ayaan ka qaadan doonaa. Xildhibaan Samsam ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha dalka ka soo baxa sanad walba, kuwaasoo ugu badan qaarkood haween uba, tirada ugu badan ay haween tahay. Maxaa u qorshaysan baarlamaanka dhalinyaradaasi ee sanad walba soo baxaysa? Sidee ayay ku heli karaan shaqooyin ku habboon oo noloshooda ay ku maareeyaan amaba qayb ay uga noqon karaan siyaasadda dalka?
Waa sax oo maaragtay caqabad daas way jirtaa oo wiilashii gabdhaha way haysataa, laakiin annaga haddeertaan midda ugu weyno oon isweydiina waxay tahay tan gabdhaha. Waayo waxaan dareennay markii oo tirakoob lagu sameeyey shaqaalihii dowladdu u shaqaynayay ama dadka madaxda oo xilalka haaya inay gabdhaha aada ugu yar yihiin, gabdhaha waxbartay ee jaamiciyiinta ee professionalistkan ay badan yihiin. Baan maaragtaye waxaan go'aansanay inaan aan ka shaqeyno wax la dhaho inclusive quota bill. Quota billka 30%-ka ah waxaan u bedelnay dad ani aan ka mid ahay inclusive quota bill wax la dhaho, saan hadda idinkaga sheekeynayay, in sharcigaas uu dhaqan geliyo gabdhaha in fursad loo abuuro jaamiciyiinta oo maaragtay shaqo la'aanta ah, oo markii hay-adaha ay shaqaale qaadanayaan lagu qasbo 30% inay gabdho yihiin, oo maaragtay saas ay jaanis gabdhihii ay ku helaan inaan ka shaqeyno. Dhibaatada ugu badan horta gabdhaha fulinta ma joogaan, fulinta xafiisyada oo fulinta sida wasaaradaha, agaasimiyaasha guud, gabdho ma joogaan, ragaa wada jooga. Raggaas marka waxay sababaysaa inay rag uun ilma adeeradooda ama qaraabadooda ama conflict wax oo bahalkii interest qof oo kala dhexeeyay inay shaqadii siiyaan. Laakiin markii sharci guud oo la helo oo baarlamaanka soo saaray oo qasab ay ku tahay wasaaradda markay 10 shaqaalaha qaadanaysa inay saddex gabdhood qaadato ay ku qasban tahay. Waxyaabo kaloo dhib badanaa jiro hadeertaan oo aan meeshaan laga sheegi karin, oo gabdhaha xataa shaqooyinka raadiyay dhibaato loo geystaa jirto. Ayada ruuxeeda dhibaatadaas way kaga baxayaan. Markee ninkan mas-uulka wuxuu ku qasban yahay 10-kan shaqaalaha inuu saddex gabar ka dhigo. Marka gabdhihii ayagoo qab leh, saddex gabdhood oo qab leh oo nadiifa, oon la dulmin, oon la maaragtay ninka madaxda oo xafiiskaas madaxda ka eh oo maaragtay harassment garaynin bay imaanayaan, oo nadiif ah oo ku yimid aqoontooda iyo maaragtay xuquuqdooda ayagoo helaayo. Marka qeybay wuxuu ka noqonaa sharcigaas hadduu Alla idmo in gabdhaha Soomaaliyeed oo caawiyo si guudna.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta, ka baarlamaan ahaan annaga shuruuc waxaa jirto developmentiga ama horumarka ka shaqaynayso. Hadda waxaa ka mid a shuruucda maalgashiga oo kaleeto. Shuruucda maalgashiga hadda sessionkeenii hadda u dambeeyey dhowr sharciyaan baasgareynay oo maalgashiga kaga hadlaya, inay ajaanib dalka yimaadaan, kambaniyada waaweyn yimaadaan, dalkii maalgashtaan, nabadii laga shaqeeyo, nabad dalku noqdo, kambaniyadaas waaweyn oo imaadana hadhowta shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta. Marka baarlamaanka annaga ka doorkeena wuxuu yahay kambaniyadaas waaweyn inaan u gogol xaarno shuruucdii xuquuqdooda ilaalin laheed, hantidooda ilaalin laheed inaan dejino. Mostlyna waa sameynay haddeertaa sessionka u dambeeyey, hadduu amni ahaan lahay, hadduu maalgashiga ahaan lahay, kulli baarlamaanka way sameeyeen. Waana rajaynayaa waqtiyada soo socda inay waxweyn iska bedelaan hadduu Alla idmo.
Hagaag, su-aal kale ayaan sii raacsiin lahaa oo qof kasoo qayb gala isaguna uu ku weydiiyey, inkastoo magaciisa uusan xusin. Sidee fikradaha ah gabdhuhu ma guuleysan karaan, hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda iyo ka qayb qaadashada kaalin kasta oo bulshada dhexdeeda ah, loogu gudbi karaa?
Horta midba Sucaad commentigeeda ahaa jirtay oo ahayd bulshadeenna dhaqanka ah inay gabdhaha yasaan ama gabdhaha aysan wax u ogoleen, ama aniga waxaan dhahaa gabdhaha bay may dhibka u diidayaan gabdhaha. Sidee looga gudbi karaa? Wacyigelinay u baahan tahay, waa sax, wacyigelinay u baahan tahay. Wax anaga keliya gabdhaheena xildhibaanada aan ku filannahana ma ahan, waa wax gabdhaha wax bartay oo ragga wax bartay, aabbaha gabadhiis wax soo baray, aboowaha gabadha dhalatay ee jaamacadda ka soo baxday ee fursadda aan la siineyn, kulli inay u istaagaan, la wacyigeliyo bulshadan oo la yidhahdo wiilkii gabadha waa idiin siman yahay, gabadha way awoodaa inay shaqayso. By the way, annagaaba ka awood badan ba ragga. Ani hadda waxaan awoodaa inaan saake salaad subax markaan tukado ilmahayga canjeero siiyo, wadaadkayga canjeero siiyo, 2 saacna baarlamaanka aan fadhiisto. Ayagana 6 saacay imaanayaan ayagoo hamaansanaya raggana. Anigana already anoo shaqadeyda soo qabtay oo gurigayga soo maamushay, aan 2 saac waxaan awoodaa inaan golihii sii tago. Ayagana hadhowti ayagoo hurdaysan oo xala dhan meelaha mururuq lahaayo waxay ka shaqaynayaan aan la aqoonay, 6 saac hamaansanaya kugu imaanayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa xataa gabdhaha ka capacity badan, gabdhaha iyo wiilasha siyaasadda ku jira, gabdhaha ka capacity badan oo isku wadi kara shaqadii dowladda iyo shaqadii guriga, isku wadi kara labadaba, oo u adkaysa og xataa challenge-ga markii la face gareeyo. Ani hadda 2016-kii la isoo doortay, termka labaad haddana waa soo laabtay. Waxyaabaha aan observe gareeyey waxaa kamid a aan ogaaday gabdhaha iyo wiilasha siyaasadda ku jiro challenge-ga waxaa u adkaysa oo gabdhaha ayaa u adkaysa og. Marka capacity u gooniya ayay gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin. Keliya waxaa loo baahan yahay in facts la keeno. Factiskana waxaa ka mid a anaa hadda meeshaan fadhiya anoo hooyo Soomaaliyeed ah, maaragtay, reerkayga dhaqanaayo, ilmo dhalaayo, baarlamaankii taagan ugu activesan rag badan, ragga aqalka sare igula jiro. Markaan ugu yaraaha 60% ka mida anaa ka activesan. Guddiyo badanaan ka tirsana, shaqadeedaan gubtaa, waajibaadkaygaan gutaa, haddana hooyaa aha. Banaankaas haddii la keeno oo evaluation nagula sameeya, waa ka activesanahay. Marka taasaa waxay tahay example muuqda oo cad idin ah. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inay ogaadaan inay wax kasta qaban karaan, ragga ka awood badan yihiin, keliya ay rabaan inay dhaqaaqaan, wax jiheeyay rabaan. Xaqiiqa waa Sucaad shay sheegtay, in la jiheeyay rabaan gabdhihii, bulshada in la wacyigeliyaa la rabaa. Annaga hadda 30-ka sano u soo u dambeeyey oo aad aragteen problemka waddankan ka jira, waxaa lagu soo mooday waa hooyo. Hooyaa shaqaynaysa, hooyaa ilmo dhalaysa, hooyaa raggana qoryay siteen, waa islaaynaayeen. Midda dibadda joogtana ninkeeda meelaha wuxuu fadhiyaa oo jaadku cunayaa oo laga dooda, maxay ahayd wixii la dhahayay, fadhi ku-dirirada. Gabadhii yaa ilmihii iskuulka geynaysa, shaqana aadaysa, maanta dhan iska daba cararaysa. Soomaaliya markii la joogana raggii qorya isku qaateen, gabdhihii yaa ilmihii korinaayo, u shaqaynayana oo caanahoodii iyo raadinaya. Marka waxaa loo baahan yahay capacity-ga gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay leeyihiin last 30 years ay caddaatay oo ma u baahna, su'aal kama taagno. Keliya waxaa la rabaa gabdho soo bandhigo, hooyooyin soo istaagaa la rabaa oo maaragtaye sheego oo yidhaahdo wiilkayga gabadheyda waa ii siman yihiin, gabadhayda capacity ay leedahay maaragtay ay wax ku maamusho ama ay wax ku dhaqdo. Marka annaga keliya waxaan weysannahay waa wacyigelin. Wacyigelintiina haddeertaan Naciimo iyo tiimkeeda oo Bilan Media, Bilan hadda sida ka muuqato waa gabar magaceed Bilan. Marka gabadhu waxay bilmaysaa markay facilitieskii ay u baahneed oo dhan ay hesho.
Markay waxbarasho hesho, markay nolol fiican hesho, markay u baahatay inay ay dowladda ka mid noqoto, ay ka mid noqon karto, caqabad hortaagan aysan helaynin, markaasay gabadha bilan tahay. Bilan macnaha marka Bilan Media waxaa laga rabaa gabdhaha wacyigelinta in maaragtay qayb weyn ay ka siiso, aysan wax kale ay ku mashquulin, annagana ayna kaashadaan diyaara u nahay. Marka shaqadaas shaqo waxaa waaye mas-uuliyad wadareed la dhaho. Mas-uuliyad wadareedkaas inaan isla garab galno oo aan la dhihin gabdhihiina baarlamaanka ku jiro baa mas-uuliyaddaas iska leh, waa muhiim oo gabdhihii inta la shiriyo, la hadlo oo gabdhihii xuquuqdoodii loo doodo. Xuquuqda kaa maqan maxay tahay la leeyahay? Xuquuq annaga gooni oo naga maqan maba jirtaba. Waxa annaga doono weynaa naga maqan, annaga inaan doonanaa la rabaa. Wax kastoo la doonanaayo, haddaa hadda hoteelkan inaad ka baxdo baxdi rabtid, waa inaad socotid oo dhaqaaqdid. Anoo hadda meeshaan fadhiya, bal iridka aan ka baxo, ma ka bixi karo. Waa inaan tilaabo, dhowr tilaabadood waa inaan qaadaa. Dhowrkaas tilaabadood marka waxaa la dhahaa start pointigiyaa naga maqan oo gabdhihii ay wax ku bilaabi lahaayeen in loo ilhaamiyo, la dhiirigeliyo. Anoo kale aan soo hor fadhiisto oo dhaho, war anigaba anoo waxba haysaninoo kanaho kanaho kanaha intaan dhaqaaqayaan aqalkii sare ka mid ahay oon imid oon jooga. Aday laga yaabaaba inaa facilities iga badan aa haysatidoo oo resource kale aa haysatidoo iga jaanis badan tahay, ee dhaqaaq inaan gabdhihii dhahno annaga diyaara u nahay hadduu Alla idmo.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Samsam. Waxaan u gudbin doonaa su-aalaha xildhibaan iyo wasiir hore Xaniifa kaga soo aaday ka soo qaybgalayaasha. Inaad soo koobtaan kaa codsan lahaa maadaama waqtiga gabagabada aynu marayno. Qof ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa wuxuu qabaa su-aal ah: maxay tahay sababta wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ugu badan yihiin raggu, sidoo kale xubnaha ugu muhiimsanna ay uga soo muuqdaan? Taas beddelkeedana haweenku sidee ayay fursad uga heli karaan wasaaradda haweenka, maadaama ay tahay wasaaradda keliya ee si gaar ah haweenka u matasha ayna ka soo muuqan karaan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa commentiga inaan iska ilaama rabi. Waxaan ku faraxsanahay horta in gabdho Soomaaliyeed oo kalarkoodii soo midabkooda oo Soomaaliga wato ay hor fadhiyaan. Beryahan gabdha cadadaa nagu batay, marka caddaanta ana la dagaalsanahay. Wiilasha walaalahood in la helo waayo. Haddii wiilkii madoob yahay, gabadhiina caddahay, maogtay waa lagu wareeraa. Marka wiilashan walaalahooda aawiyay noqonaysaa. Waa ku faraxsanahay in gabdho midabkooda haysto horta aan hor fadhiyo. Haddaan usoo noqdo su-aasha, horta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waaye. Portfolioha keliya ma ahan wasaaradda haweenka, waxaa ku jira horumarinta xuquuqda aadanaha. Marka waa portfolio oo maxaa la dhahaa dabooleyso dhammaan xuquuqaha aadanaha ah. Waxyaabaha loogu shaqeeyan waxaa ugu badan waa xuquuqda aadanaha. Marka anaga naftirkeena, walow aan xuquuqda dumarka u doodno, mararka qaar inaan qaybta dambe oon extremiska aan gaarin ayaa fiican. Waana liskabaa runtii. Raggana waa muwaadiniin, dumarkana waa muwaadiniin. Anaga hadday iyaga sadbursi sameeyaan oo institutionada ay isku koobaan, anaga inaan isku koobno ilama saxna. Wasaaradda markaan usoo noqdo, waxay leedahay sideed waaxood: afarna waa dumar, afarna waa rag. Agaasimihii guudna waa rag, wasiirka wasaaraddana waa dumar. Marka institutionka marka maadaama uu ka shaqaynayo portfolio kale oo human rights ah, way u baahan tahay rag inay hayso. Waxaan u malaynayaa haddii shaqaalaha wasaaradda la dhaho 60% inay dumar yihiin oo 40 uun ay rag yihiin. Tirada ugu badan oo shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyo waa dumar. Haddaan maxaa la haddaad saas u maqashay in 70 rag yihiin, dib u soo ogo, waa dumar. Waana aaminsanahay ani in la wada joogo, la wada shaqeeyo. Iyagana waa muwaadiniin, anagana muwaadiniin aan nahay. Haddaay qofaa dhahayay award aan samayn rabay oo maxaa la dhahaa guusha, maxaa la gabar kastoo guulaysto ragaa ka dambeeyo. Waa ka dambeyn karaa. Nin kastoo guulaystana dumar ayaa ka dambeyso. Gabadhana aabbaa dhalay, walaalaa la dhashay, ninaa qabo. Runtii aniga hadda, for example, inaan maanta inta fadhiyo 80% aabbahaa qayb ka ah. Aabbayaa nin weyn oo siyaasi ah, magac leh, soo shaqeeyey, inaan magaciisa aan fursado badan aan ku helo ii saamaxday. Marka in uu guushayda aabbahay iyo ka dambeeyana sharafay ii tahay. Marka raggeenna way ka dambeyn karaan guusheenna, wayna ka caqabadna way ku noqon karaan, labadaba way dhacaysaa. Kuwa caqabadda ka noqon karana waa kuwa banaanka aa kursiga isku haysatiin. Kuwa qoyskaadana way jiri karaan wiilal ku tahay. Marka annaga waxaan le dhahoyaa extremistka oo ana arrinteena dumarka dhinaca kale Inaan haddana positivityga aan maskaxda ku hayno, shaqada aan isla wadno, anagoo xaqeen dhacsanayno, inaan haddana dhinaca kale oo negativeka nagu badnaanin way fiican tahay.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay Xaniifa. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Su-aalo badan oo waxaa jira kasoo qaybgalayaasha ayna weydiiyeen iyo su-aalihii aan hore anagu u weydiiyey. Qaarkood way soo wada hoos yimaadeen, waxayna noqdeen su-aalo ay hore uga jawaabeen martida barnaamijka. Saas darteeda waan ka gudubnay su-aalo badan, waan ka raadigelinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa su-aalahaas inay hore u haystaan. Gabagabadii barnaamijkeena, Xaniifa, sida u aragtaa kulankan in gabdhaha siyaasadda ku jiray iyo kuwa ilaa hadda ku jira iyo gabdhaha dhalinyarada ah hanka siyaasadeed iyo hanka nololeedba kale gudaha Soomaaliya inay madal sidaan oo kale iskugu yimaadaan, ayna ku kala qaataan aqoon kororsi, su-aalana ay weydiiyaan haweenkii uga soo horreeyay siyaasadda?
Runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay, haddaayay warkayga ugu horaan ku daray, inaan meel fiican oo dhexe aan marayno. Ani waddanka waxaan ku soo noqday oo jaamacaddeeda soo dhammaystay. Dabcan ani loo kala ahay, laakiin jaamacadahan waxaan u aaday banaanka. Markaan soo noqday 2013-dii December aan soo noqday. 10 sano hadda waxaan ku dhex jiraa heedaha dowliga ah. Isbeddelka aan dareemayo waxaa waaye, marka shalay ma jirin in madalo sidaan oo kale ah, gabdha aqoon-yahano ah ee siyaasadda haan kale dalka aragti ka haysto, ma jiri jirin. Fursadahaas gabdhaha ma la siin jirin, iyagana ma isxilqaami jirin. Laakiin maanta waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn waddankeena ka dhacay oo gabdhihii wax barteen, gabdhihii siyaasaddii galeen, ay danaynayaan, aragti ka haystaan, isdhexgal bulsho uu jiro oo maxaa la dhahaa madalo badan la isaga yeerayo, doodo badan ayaan ka qayb galnaa oo lanagu casuumaa. Runtii isbeddelkaas wanaagsan wuu dhacay. Gabagabadii marka ani waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula dardaarmaya saddex shay. Horta midda ugu muhiimsan waa kalsoonida naftaada. Waa inaad naftaada aad caafimaadkaaga, waxbarashadaada, aqoontaada intaas aad horta iska soo dhistid oo aadna ku kalsoon tahay. Haddaad adiga caafimaad ahaan qof jirkiisa iyo maxaa la dhahaa kasoo taxdir haddaad tahay, maskaxiyan adoo maxaa la dhahaa fit ah, aqoontaadana kordhistay, waxay kuu kabaysaa inaad wax badan ku dhiirato. Tan labaadna waa dhiirasho, inaad riski qaadan kartid oo ku dhiiran kartid, inaad xan la yeelatid, inaad wax raadsatid, inaad xillo isku sharxid, sida Samsam ay sheegayso. Runtii Senator Zamzam waa senatarkii ugu horeeyey oo Soomaaliya la doortay taariikhda Soomaaliya, gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyada oo senatar noqota waaye. Marka waad fahmayseen, Samsam dibad kama imaanin, siyaasi hore ma ahayn, dad siyaasi oo hagaay ma lahayn, way ku dhiiratay uun, wayna u suura gashay. Marka dhiirnaantaada inaad wax ku dhiiratid oo raadsatid waxay noqonaysaa fursado badan ayaad ku heli kartaa. Tan saddexaad oo ani aan dhahayo waxaa ka mid ah in qoyskaaga laga adkaado. Gabadhan qoyskeeda hadday ilmo haysato, hadday xaas tahayoo nin leedahay, gurigeeda hadday faamil hooyo iyo walaalo iyo mas-uuliyad uun dhinaca ka saaran tahay, haddaadan mas-uuliyad iska saarin inaad qoyskaaga kasoo adkaatid oo dayac gadaashaada ka jirin, waxay kuu kabaysaa inaad waxyaabo badan aad ku guulaysatid. Hooyooyinka weliba sida gaar ah waxay u qusaysaa hooyooyinka da'da yar oo siyaasadda ama shaqooyinka haayo. Runtii caqabadaha aad eeday u badan yihiin markaad cunug yar haysatidoo ka fikiraysidoo hooyo tahayoo shaqaynaysidoo, aaday u adag tahay. Aniga aadaan u dareemay because anoo yar aan soo galay siyaasadda, unugayga igu horreeyanoo xildhibaan ayaan dhalay. Marka waxaan ka wadaa dhankaas inaa iska tiirisidna runtii way fiican tahay. Dhanka kalena bal Bilan Media ayaan rabaa inaan iyadana ka codsado. Bilan Media runtii shirkan hadda iyo madashaan aad ayay u qurxooneyd, dood fiican ayaa ka dhalatay. Arrimaha bulshada kale oo waxyaabaha dumarka ka dhex socdo iyagana inay fursad siiyaan. Tusaale ahaan hadda iscadaynta waa runtii caqabad taagan oo indhaha laga qabsan karin, in gabdhihii qasqas tiro badan inta loo qaso gasacyo loogu shubo ay soo gataan isbitaaladii iyagoo lugahooda iyo korkooda ka go'an yahay ay joogaan. Anaga ma ignore gareyn karno, wax laga aamusi kara ma ah. Hadda waxaaba soo bax waxa laisku cayilinayo oo laisku durduraan. Reer baadiyana waxaan laisku cayilaya aad ma u fahmo, laakiin faruuraha la buurbuuriyaa iyo waxbaa la sheegaya. Marka waxyaabahaas dhan runtii in laga taxdiro. Waa la isqurxin karaa, gabadha way isqurxin kartaa, laakiin weligeenba hooyooyinkeena way isqurxin jireen oo huruud iyo qisil iyo waxbay marsan jireen, wixii haddana way yaalaan. Laakiin in waxyaaba aadan aqoonin, daawooyin kiimooga inuu isdiidaayo, inuu is ogol yahay laga soo fiirinin Waa arkay dhowr gabdhood oo gubtay oo lasoo dhigaayo meelaha, because daawooyin aan islahayn aa laisku darayaa. Qofkan chemistry ahaan waxaan ma isdiidaya mise ogol yihiin kiimikadaan isku qasaayo, ma oga, ma ogtahay? Marka inaad wacyigelin ka samaysaan dhankaas oo gabdhaha laga wacyigeliyo, runtii na waa idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin.
Aad aa umahadsan tahay, Xaniifo. Sidoo kale waxaan iyadana siinayaa kelmad xildhibaan Samsam. Samsam, soo dhawow. Sida u aragtaa madashan aan kaga hadlayno ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka?
Madashaan madal aad u wanaagsanay ahayd. Waxaana codsanayaa in lasii badiyo oo aadan maanta aysan Bilan Media meesha uga tegin. Bilan Media waa u mahadcelinayaa. Sidoo kale gabdhahan quruxda badan iyo wiilashaba, maaragtaye jaanis ku helnay maanta inaan doodno. Maxay aheeto, waxyaabaha horumarka lagu sameeyaa waxaa ka mid a in discussionska la sameeyo oo issueyada taagan laga wada hadlo. Markii la wada hadlo kadiba maaragtaye ay wax hagaagaana la dhahaa. Marka in wada hadalka la badiyo, annagana waqtigeenna ugu badan haddaan nahay xildhibaanada ama siyaasiyiinta in aan u helno shacabka waqti fiican oo aan waqtigeenna gelino, doodahooda ka qayb galno, su'aalahooda maaragtay ka jawaabno, meesha ay wax marayaan la socodsiino oo ay update ka ahaadaan. Ayadana meeshay ku jirtaa. Marka Bilan Media waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso gabdhihii Soomaaliyeed oo bilan. Gabadha markay bilan tahay waa horta inay isku filnaasho gaarto. Inay isku filnaasho gaarto waxaa ugu horreeya gabadha inay wax barato, inay gabadha profession leedahay, inay gabadha maaragtaye isku filan tahay. Kadib waa stepka labaad. Waxaan aad u sakan garaynayaa oon soo dhawaynayaa wasiiradeyda ka dhawaajisay, Abaay Xaniifo, in horta gabadha ay gurigeeda ku filan tahay. Waayo dhibka ugu badanoo hadda haweenku waa ku dhex jirnaana haysta, siyaasiya noqonay, xildhibaanay noqonay, ninkeedii iyo carruurteedii ay iloobe, shaqay hay'ada ka helaysaa, lacag tiro badan ay mishaar u qaadanaysaa, way ismahadinaysaa, horey usii dhaqaaqaysaa, waxay iloobaysaa environmentigii iyo waajibkii saarnaayoo dhan ay ka tegaysaa. Gabadha waxay sharaf ku leedahay horta sharafteeda koowaadba akhlaaqdeeda iyo diinteeda inay wanaagsan tahay. Lambar labo, gurigeeda iyo caruurteeda iyo saygeeda inay wanaagsan yihiin, ay qurxan yihiin. Lambar saddex iyo afar iyo shan waay inaad dowlad u shaqaysid, inaad ummad u adeegtid. Waa horta inaad aas-aaska marka hore ka dhisan tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinaynaa horta waajibaadka saarnaay ee akhlaaqiyan ahaa, ee mas'uuliyaddii reerka ahaa oo familka ahaa, horta inay gutaan. Kadib midaan kaleeto oo inaan baarlamaanka gashay, inaad wasiir noqotay iyo inaad hay'adahan dowladda ka shaqaysid iyo inaa privilege raadisid waa siyaado, waa plus waaye. Plus kale goormee la raadiyaa? Horta markaa asalka haysatid, wixii saxda ahay aa ka soo baxdid baa wax ku darasho la raadiyaa. Marka waxaan ku dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay horta xajistaan waajibaadkii Alla saaray ee reerahooda ka saaran, ee qoysaskooda ka saaran, ee carruurtooda ka saaran, ee akhlaaqdooda ka saaran oo diintooda ka saaran, horta inay gutaan. Kadibna ay privilege iyo magac iyo ummad inay wax taraan ay ka fikiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo haddeertaan, for example, Samsam waa senatarad aqalka sare ka mida. Gabadha yartaa oo Soomaaliyeed waxaa ka mid a gabdhahayga, aniga saddex gabdhood ay ii joogaan. Hooyaday senatarad waaye leedahay, gabdhaha iskuulka la dhigto. Soo marka markay gabadhaydii aragto anoo asturan oo wax wanaaga ka sheekaynaa oo wax fiican ka sheekaynaa, way ku ababaysaa. Gabadha Soomaaliyeed ee TV-ga arkayso oo ay aragto anoo maaragtaay warkayga uu toosan yahay oo akhlaaqdayda ay toosan tahay, way ku dayanaysaa. Hadhowti ku dayasho wanaagsanay noqonee. Laakiin marka ani akhlaaqdayda ay wanaagsaneen, ay diintayda ay wanaagsaneen, aan carruurtaydii dayacay, oon maaragtaye saygaygi dayacay, oon gurigaygi dayacay, ummadda waa dayace ayagana. Saa kuwaadii usoo dayacdaad ayagana u dayacaysa, mas'uuliyadna uma qaadi kartid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ayagana waxaa la rabaa inay maaragtaye horta waxay sharaf ku leedahay gabadha inay akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo reerkeeda ay xajisato. Kow horta meeshaasu magaca nooga soo bilaabanaa iyo sharafta meeshaas aan ku dadaalno. Midda xigtana gabdhaha inay ayaga horta ay isku kalsoonaadaan, kalsooni shaqsiyana inay horta ay gashaa la rabaa. Gabadha waxbarato, dadaasho, bal ayada inay horta isku kalsoonaato, kadibay maaragtay horumar gaari kartaa. Hadduu Alla idmo, marka waxaan kula dardaarmaa Bilan Media gabdho bilan oo Soomaaliyada laga rabaa inay ka shaqayso si ay gabdhaha Soomaaliyeed u bilnaa lahaayeen. Annagana garab aan ku siinayna, waa idinkaga mahad celinayna doodan qiimaha badan. Waana la wadi doonaa hadduu Alla idmo.
Aada umahadsan tahay. Hagaagaha daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa dood gaaban oo ciwaankeedu ahaa ka qaybgalka haweenka iyo siyaasadda, taasoo ay igala qayb qaadanayeen xildhibaan Samsam oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaan iyo wasiir hore Xaniife Xaabsade.
Oo qayb ka ahaa doodan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha doodan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Si toos ah doodan waxaad ugala socon doontaan warbaahinada kale ah Bilan iyo Dalsan Media Group. Kulan wacno wanaagsan ayaa idin leenahay.